Bismillahi Rahmaani Rahiim. Geeka oo taariikhda tumility bilisada 2025 wali fadayngan anta bogaadan ku daro ciidamada qalabka sida qiibasha shalgadiisan oo rogan gobolka Shabeellada Hoose guud ahaan iyo Baay Boqol howlgaladii beryaalkan iyo haka jareen yaan ku hambaliyeeye. Walinii maqaal leeyahay in khawaariijta jab fara badan la geysay, dad badan oo mas'uuliyiin haye oo yo muhiim haye ku dhimadeen dagaalada. Ciidanka qiibasha shalgadiisan markasta walilana jihaadkiisan ka jartaan iyo howlgalkiisan ka jartaan howlgal xaq ew waqtigii la baahnayo. Aragahaytan khawaariij waqtigii dadka cibaadaysadaayeen inyo haweerarahayeen dadkii cibaadaysadaay oo shacabka haye noolala indiidanyin. Walilana marka geesiyaashii sangarab surugna halka dhimadooy khawaariijtaasna ku dafaca dadkiin iyo dalkiin iyo diintiin intaba halku dafacoy. Si guud ciidamada qiibosha shalgadiisan oo Koonfur Galbeed roogo hadday haadan lahaayeen military, booliis iyo daraawiish iyo nabad sugid intaba walilana halan diyaar garoowey. Inti lasku qabado khawaariijtan halan diyaar garoowey oo lan sugno goobo dadan koyne meelo yo rogan lakaseeda halan diyaar garoowey. Sababta ee lang markasta dhaqartaa haka dareero, lang markasta in dhibaatay shacabkii ada waardayaasi haka dareero in ada meelo ka sugto wali ku faylahay in ada ku horseeto. Hooba lan walanka dhimanaya jartoon oo bal nimankan ama ley harajoocayaan lalahaayena xaaladiyo dareema haytan ee oo ramadaangata dadkii muslimka hay soominyi la cibaadaysadaa waqti cibaada laka jara lankii go'aansaday in shacab maate ee leeyo oo iskuulaadkii weeraro oo xaafadoogii weeraro oo miinooyin jidadkii dhiku waliba aragahaytana in meelo muslimnimo injarna. Shalay wali la xaqiijiyey dadkii amiirada hayay oo nimankaas la socday oo degmada Awdheegle ereadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka dili bersho wali wadeena tamar, bersho wali wadeena biyo lansoomanba maka jarna meelasay wali nin ku cada inuna an arag korno dadkaas muslim dad khawaarij ee rasmi ah jihaad shona banaawi lankii yoo diloona xaq ka dileen lankii oo maaragne yoo diloona ahlu janna ay naftirshay lamada meel hoobada diloona ahlu janniyat hoobada iska diloona ahlu janniyat. Marka walilanaa ciidanka qiibosha shalgadiisan maamulada deegaanada iyo degmooyinka iyo dadka shacabka ee
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ramadaan mubaarak. Bahasha way isku dhex yaacday. Bila Soomaaliya xaaladeedu waxaa weeye cabsi way dhaaftay. Shirarka isdabajoogga ay galeen iyo derbi ku gambadka iyo kala orodka ayaan doonaynaa inaan ka hadalno. Waxaan rabaa meeshaas inaan u digo ciidamada Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee ma arkaysa macnihi inta boorar loo dhiibo kamarada loo hordhigaayo guryahan yaan la idinku qalqalin. Waxaa jira ma ogidiin. Waxay ka shireen ayaan idinla wadaagaynaa. Waxay isku hayaan Damuljadiid, ma cararnaa hadda mise waa sugnaa? Ma cararnaa mise sidii hogaamiye kooxeedyada oo kale ma arkayse macnihii doomanaan ku baxsan doonnaa hadhowdii? Marka haddii shirkooda hadda sidaasi uu yahay, hadda miyaan sii cararnaa mise waxa weeye waan u kaadinaa wax yar annagoo diyaar u ah ma arkayse inaan cararno oo gaadiidkaan ku baxsan lahayn bad iyo cir aan diyaarsannay? Hadday joogaan shacabow, idinku maxaad u dhimateen? Xasan Sheekh Maxamuud maxaad u difaacaysaa? Marka waaba u jeedaa bahasha waa laisku yimaaday. Shir bay ku jireen saacadihii ugu dambeeyey oo waxay leeyihiin hadda miyaan cararnaa ayay isku hayaan mise waan u kaadinaa? Yar ii dulqaata biidni illaahi baari, sii dhegaysta codka kan.
Gacmo hal isqabsadoy khawaariijta sidii laiskugu dhici lahay halka ka hoy. Dal dad shayga xureysada, dad shayga ku horseeda walaa bersho lan kale oo isin hata sugaasan majaro in lankaho oo langundudu walaan lasku qabado ayaanka eeda muhiimata. Wali kale faday horta ogaada reer Koonfur Galbeed inuu ogaadana fadaana si guud dadka niil dagaalamaya ay ayin in la ogaado muhiim ah. Dadka niil dagaalamaya Soomaali reer Koonfur Galbeed aan hayno madaxdii oo bisan fiiridan hal.
Waaya dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkayse shacabka waxyaabaha loo sheegaayo iyo xaqiiqada labay kala tahay. Hadda miyaan cararnaa mise waan u kaadinaa? Dad ku jira haddii aad ku daba dhimato, isla markaasna macnihii aad kamaradda inta lagu keeno hadhowdii lagaa cararo sidii hogaamiye kooxeedyada oo kale way dhib badan tahay. Nimankan qaarkood iyagaa la shaqaysta Al-Shabaab, ilka iyo cashar waa la caddeeyaa. Qaarkoodna waxa weeye, ma arkayse, waa fakad. Horta ma arkayse, yaan laydin shirqoolin ciidanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, intaasaan u sheegaya. Ama Al-Shabaab, ma arkayse, ma yimaadeen ceelasha biyaha oo ma qabsadeen? Muxaadaro ma ku qabteen maalintii shalay ahayd La Foole? Ciddii beenin lahayd idaacadda ha timaado. Maxaa marka xalay ka dhacay magaalada Muqdisho? Xalay toole taliyihii booliiska Asad Diyaano, taliyaha nabad sugidda iyo dhammaan ciidamadii joogay checkpointiyada iyo saraakiisha, wixii guri joogay, wixii xarun joogay, wixii ma arkayse hawl kale ku jiray, taleefanaa loo wada diray, waa la ururiyey. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse, macnihii waa in aan qaadnaa howlgal lagu sugaayo borobagandada iyo afka meediyaha. Ma arkayse, dhammaantii waa loo digay. Waxaa lagu yidhi cid ka hadli kartaa Shabaab inay qabsadeen ceelasha biyaha, in ay yimaadeen, muxaadaro ay ku qabsadeen, ciddii samaysa ha u hooyata meeshay u hooyan lahayd. Xalay toole horta magaalada Muqdisho midaasaa ka dhacday. Ciddii beenin lahayd iyo ciddii macnihii xaqiijin lahayd warka aan sheegaayo, wax hadli kara ma lahanaa layidhi. Os maba laga hadli karaba arrinta, ma arkayse, macnihii shalay ka dhacday ceelasha. Shabaabku xalay xaggay soo galeen? Xalay toole 600, Ilaahay bay u tirsan yihiin, ilaa iyo 1000 askari oo Al-Shabaab ah ayaa xalay soo galay magaalada Muqdisho. Welibana waxay macnihii yimaadeen aaggan warshadaha u dhow wasaaradda gaashaandhigga, 77 shirkalo obijaale dableyda, dhulkaasi ayay soo galeen. Waa 600 ilaa iyo 1000 askari oo hubaysan oo habaysan. Marka haddii dadkan Shabaab aanay la shaqaynaynin, dadkaasi soo galay meesha dowlad baa ka jirtee, xaggay ku hoydeen? Xaggay ku hoydeen? Guryay ku hoydeen, guryahay joogaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka ay ka dhowi kariinka yaan lagaa dhigin, nin kula joogaa lama hanto. Shacabka Soomaaliyeed intaasaan u sheegaya, aan ka naxaayo. Nimankan dalka inay ku wareejiyaan bay doonayaan, way ku fashilmeen. Laakiin Maraykankaa fashiliyey, reer galbeedkaa fashiliyey oo ka sirdoon adag. 15-ka ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay inta u dhaxaysa, qorshoodu wuxuu ahaa villada inay ku wareejiyaan sidii Afghanistan oo kale ama Suuriya ka dhacday, hal mar dalka inuu dhinacaas isu wareejiyo. Laakiin hadha hadha waay. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego, Jilib duqayn baa ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay. Yaa duqeeyey? Waxaa duqeeyey xukuumadda Soomaaliya. Diyaarado may leedahay? Diyaarado ay wax ku duqaysa ma lahane, way tuugsatay. Tuugsi la isku duqaynaayo ayay sameeyeen. Jilib yaa degan? Jilib waxaa degan waa saldhigga Al-Shabaab ama culimada lugaysa ama argagixisada, qofba sida u yaqaano, qofba sida arrinta u dhigo. Shabaabkaasi keliya ma deganee, shacab baana la degan iyaguna. Diyaaradaha la isticmaalay waxay ahaayeen kuwii Etoobiya oo lasoo tuugsaday oo uu yidhi oo xukuumadda Soomaaliya ay tiri hanaloo duqeeyo. Waxaana horaan ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay shacabka iyo Shabaab ha kala baxaano. War shacabka iyo Shabaab say u kala bixi karaan? Dad 15 sano la saarnaa, Simad iyo Shabaab ma kala saari karta adiga? Simad adaa iska lehee, Simad iyo Shabaab xataa ma kala saartid, ma kala saari kartid, been baa sheegaysaa. Marka macnihi sidee loo duqeeyey? Duqayn aan la arkinaa lagu sameeyey. Fuustooyin shidaal ah ayaa lagu soo daadiyey horta reer Jilib. Fuustooyin shidaal ah ayaa hawada ama samada looga soo daadiyey, diyaaradaha ay soo daadiyeen. Fuustooyin shidaal ah markay soo daadiyeen, markaas kadib ayaa olol lagu taabtay, la qarxiyey. Markaasaa Jilib waxay wada noqotay macnihii wada meyd, wada dhaawac, sidii bal oo kale dadka u daadsan yihiin. May ka hadlaan idaacadaha? War shacabka la laynayo soo shacab Soomaaliyeed maan? Anugu waxba igama gelin macnihii dowlad iyo Shabaab isdilaaya. Nimankaasi xoogga waaweyn hadday isdilaan, anuu macnihii dan igama gelin. Laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay shacab Soomaaliyeed oo carruur leh, oo haween leh, oo waayeel leh, oo rag leh, maras ah ayaa nolosha lagu gubay. Ilaahayba unbaa wax guba. Amarkaasi waxaa iska leh xukuumadda Soomaaliya iskale baa layidhi. Waaye, ma Shabaab baa lala dagaalamayaa marka mise shacab baa la laynayaa? Marka shacab miyaa la laynayaa mise Shabaab baa lala dagaalamaya? Haddii Shabaab aad la dagaalamaysid, macnihii furinta maa tagtid?
Awdheegle macnihi toos maa uga dagaalantid? Coos Weyne toos maa uga dagaalantid? Masaajidka Cali Guduud toos maa uga dagaalantid? Oo Fool Dheere toos maa uga dagaalantid? Oo Budbud toos maa uga dagaalantid? Oo Tiyeglow dhowr iyo toban sano ay haystaan maa ka dagaalantid toos? Oo ma arkaysa Buurhaybe iyo Buurhelleda toos maa uga dagaalantid? Oo macnihii Diinsoor bay ku hareeraysan yihiin toos maa uga dagaalantid? Oo macnihii Waajid bay hareereeyeen ma toos uga dagaalantid? War dagaal toosana ma rabtaan, been baa sheegaysaan. Xasan Sheekh Maxamuudow, gabadhaada Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud markii aad bixinaysay amiirka Galcad ee Al-Shabaab ayaa bixiyey Cabdullaahi Cabdul Ibraahim, maxaa ku gubay adiga? Beenta iska dhaaf, beenta iska dhaaf. Soo ma ogid beenta iska dhaaf laguma wardiyo? Beenta iska dhaaf, beenta iska dhaaf, beenta laguma wardiyo. Waxaa lagu wardiyaa astakfirullaahi, alxamdu lilaahi, Allahu akbar, subxaan Allaahi ayaa lagu wardiyaa niyow. Laakiin beenta iska dhaaf, beenta iska dhaaf, beenta iska dhaaf, beenta iska dhaaf, waxba lagaaga qori maayo ajira. Marka cibaadayso, bil soon baa lagu jiraa. Shacabka la laynayo dhiigooda ayaa doonaysaa in la daboolo. Wariyaa, bil Ramadaan iyadoo lagu jiro ayaa shacab muslimiin ah oo bani aadan ah, Ilaahay abuurtay oo naf Ilaahay gashaday ayaa macnihi nolosha lagu gubay. Suuqii Jilib waa la gubay. Ma Shabaabaa iskale suuqa? Guryaha shacabka ma Shabaabaa iskale? Shacabka la laynayo ma Shabaab baa? Shacabka loo sheegaayo waan idin xoraynaynaa, Shabaabaan idinka xoraynaynaa la leeyahay ayaa sidii bal oo kale loo daadiyey. Waryaa, caruuraha la gubay kama gubanaysid miya? Carruurta waa carruurtaydii oo kale. Ilmo Soomaaliyeed oo siqiir oo sabiya waxba aan galabsan ayaa macnihii la gubay oo la duqeeyey, kama gubanaysid miya? Dareen ma lihid miya? War dareen insaaniyad xataa tii muslimnimo haddaa ka baxday, tii soomaalinimo haddaa ka baxday, ma gubanaysid miya? Markaasaa waxaad ii sheegaysaa carruurta Falastiinna waa la gubayaa. Waryaa, carruurta Falastiin waa ka gubanaynaa, laakiin kuweenaaba la gubaayaaye, kuweenaaba la gubaayaaye, kuwaan maa ka hadashid? Xamse Cabdi Barraan u jeeday dhahaaye, wallahi haddii kuraasta loo waaye, haddii maxaa la waay carruurta falaa. Very good. Laakiin Jilib hadda dadka lagu gubay, Jilib carruurta lagu gubay carruur ma ahan miya? Haweenka Jilib lagu gubay carruur macnihi maras ma ahan miya? They are not talking about. Markaasay ku leeyihiin jid baan xiranaynaa, waa soomaynaa, waan salaadaynaa, Ilaahaan caabudaynaa, kuraasta jannaan ku gelaynaa bay ku leeyihiin. War damqashadiini ah maxaad la soomaysaan? Maxaad masaajidka aad u gashaa? Ilaahay sooma dhin hal qof oo gardaro lagu dilay ma ahan haddee Islaam keliya, Muslim. Hal qof oo gardaro lagu dilay waxay la mid tahay adduunka oo dhan arlada toddobada arle inaan duuduubo ayaa ii fudud. Ilaahay ma yidhi mise ma dhihin? Ma ku qoran tahay Qur-aanka Kariimka ah mise been baan ka sheegaya? Jaahil baan ahay. Xataa diinta Kiristanka ah ma ku qoran tahay mise kuma qorna? Judaismka ma ku qoran tahay mise kuma qorna? Buudiga xataa ma ogola waxaa ka dhacaya Soomaaliya, wax la aqbali kara maaha. Marka macnihii Soomaalida waxaa la yaab leh, xinka wuxuu ka gaaray Falastiin ilmaha lagu duqaynayo inay u ooyaan madax iyo majaba. Ma arkayse kuwa Jilib lagu duqaynayo, Geda lagu duqaynayo, oo ma arkayse Tiyeeglow iyo aaggan ku baaba'aya, marasta dameeraha la gubaayo, rafaadka dhacaya? They don't care, they don't care. War sidaas islaamnimo ma ahan, sidaasi wadaniyad ma ahan, sidaas soomaalinimo ma ahan, sidaasi bini aadanimo xataa ma ahan. Bini aadamku sidaasi macnihi dareenkiisii ma ogola. Bini aadamka caadiga ah oo sida Qur-aanka uu sheegay aan macnihii ka hoos marin bahaayinka. Hadda ma fahmaysaa? Bahaayinka xataa markuu gaajooduu cunaa neefka ama noolaha, laakiin isagoo dheragsan macno daro ma dilo. War dadkan macno daraa loo laynayaa shacabka. Marka Jilib masiibadaasaa ka dhacday, walaalayaal. Shabaab iyo dowladd hadday isburbursadaan, nimanyow bannaankaas isla taga oo mirmira, laakiin shacabka Soomaaliyeed ammaan ha la siiyo. Cir iyo dhul baan ka duqaynaynaa shacab Soomaaliyeed, haddana shacab Soomaaliyeedaan badbaadinaynaa, ma dhici karto. Abudaacad waddaniga Soomaaliyeed, Shabaab iyo Shabaab kaalkaal waa la gubayaa. Oo Soomaaliya oo dhan shacabka jooga maa gubaysaa? Oo Shabaab macnihii waa unugyo 10,000 aan ka badnayne. Haddaad raadsanaysid, dowlad baad tahay, sirdoon baad leedahay, adaa lagaa rabaa xeeladii aad kaga dhex saari lahayd shacabka. Laakiin ma waxaad gubaysaa magaalooyin shacab ay degan yihiin, beero shacab ay degan yihiin, macnihii malaayiin qofood shabaabaa ku dhex jira oo 10,000 ah ayaan u gubayaa? Is that possible? Is that possible? Waa su-aal. Ma macquul baa? Ninka dhahaya Al-Shabaab iyo dhashoodu waa isku mid, Waryaa, hooyada macnihii in la gubo ma ogoshahay? Walaashaa in la gubo ma ogoshahay? Walaalkaa in la gubo ma ogoshahay? Carruurtaada in la gubo ma ogoshahay? Shabaab waa sectarian violence oo macnihii shacabka ku dhex jira, waa argagixiso oo macnihii shacabka ku dhex jirta. Laakiin ma arkaysa macnihii magaalo dhan 10 nin oo Shabaab hadday joogto ma la wada gubayaa? Caruuraha, shacabka, kulli ma la baabi'inaya? Caqliga ma saasuu u shaqaynaya? Sheega dee, haddii caqliga sidaasuu u shaqaynayo, macnihii idinkaa caddaynaya, qiilkana idinkaa sheegaya. Shacab la laayay halka jihaad ay ka noqonayso, shacab la laayay halka guul ay ka noqonayso. Marka waxa damiirtaada aan ogolayn dadkaa u sheegin, macnihi ha dhihin ma arkaysa waa laysla gubaya iyaga iyo shacab. No, 10,000 waay. Adi dowlad ma tahay? Sirdoon ma leedahay? Ya dhaqaale ku bixi, xeelad dowladeed ku bixi. Shabaabka inaad ugaarsata adaa lagaa rabaa, one by one inaad ka hor tagtid adaa lagaa rabaa. Shacabka inaad badbaadisid, cashuurtooda aad qaadatid, kursiga adaa lagaa rabaa. Laakiin wax walba waa wada gubaya, yaad u talinaysaa marka dadka? Sow ma ogid haddii aad wada gubtid in Shabaab ay raacayaan? Marka Shabaab bay qarinayaan, aday ku sheegayaan, marka aday ku dilayaan. Marka waxay dhahayaan kuwaana dhacayo oo na gubaayo kuwaana noo dhaama. They would say so. Dadku waa bani aadan, dadku waa la soo jiitaa, shacabka waa la soo jiitaa, laakiin waa wada gubaya. How? Ma waxaad gubaysaa gobolka Bay dadka ku nool oo dhan 10 shabaabaa ku jirta? Ma gobolka Bakool dad ku jira oo dhan Shabaab dartiisaan u gubayaa? 10 qofood oo shabaabaa ku dhex jirta. Gobolka Gedo oo dhan dadka macnihii jooga waa wada gubaya, 10 shabaabaa ku jirta. Gobolka Jubbada Hoose waxa jooga oo dhan waa wada gubaya shacabka, 10 shabaabaa ku dhex jirta dartood. Waaya, gobolka Shabeellada Hoose oo dhannan gubaya, 10 shabaabaa ku dhex jirta. Waaya, gobolka Shabeellada Dhexe dhan waa gubaya, 10 shabaabaa ku jirta. Galguduud oo dhan shacabka joogaan gubaya, 10 shabaabaa ku jirta. Ya Hiiraan oo dhan aan gubaya, 10 shabaab. Riyaa Shabaab haddaad la dagaalamaysaan been baa sheegaysaan. Siciid Cabdullaahi Deni tuutuu xidhay, shacabka Puntland oo abaabulay, ciidamada geesiyaasha Puntland oo abaabulay, Daacish buurahaasuu ugu tegey, laakiin magaalooyinka kuma duqaynin. Magaaladana dadku ka wacyigeliy, wuxuu yidhi qof walba oo Daacish ama Shabaab iska soo sheega, guri gabaad ha siinina. Waryaa, Xamarna gabaadaa ku siinaysaa. Kuwii xalay soo galay oo 1000 keliya gabaad siisay, daraad guutooyinaa soo galay gabaadaa siisay. Markaasaa waxaa leedahay shacabkan la gubaaya. U dagaalan Shabaab haddaad la dagaalamaysid sida Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisu ay ula dagaalamayaan, ay u bambaxeen oo askarta ay u soo dhaawacmayso. Waryaa, qaaqlayaashiina xataa hal qof oo soo dhaawacmay male, furinta jooga male. Xaggana Ayuubaan u jeednay oo ma arkaysa macnihii Puntland ka soo jeeda uu ku soo dhaawacmay, waa uu ka run sheegay qaaqlinimadiisii. Laakiin idinku been baa sheegaysaan. Dhimashana ma rabtaan, dhaawacna ma rabtaan, dagaal ma rabtaan, Shabaab in la saara ma rabtaan. Been been iyo buhtaan baa dadka u akhrinaysaan. Shabaab haddaad la dagaalamaysaan iyo Daacish sida daacadda ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu ay u bambaxeen oo ay ula dagaalameen, ula dagaalama. Ha ku gambanina shacabka iyo masaakiinta oo 25 kiilo biriisa intaad dul saarteen, bajaajlayaasha liifka a ku garaacaysaan, masaakiinta miisaska iyo ma arkaysa kuwa wax wareejiya cashuur keena aad leedihiin, oo ma arkaysa kowda habeennimo macnihii Shabaabna mar aad isaga dhigtaan, marna subaxii dowlad tuuta aad isaga dhigtaan, argagaxgelin iyo cabsigelin, cashuur aan wax lagu dhisin, AEB mooto bajaaj, ma arkaysa macnihii wax kastana inaad idinku xirateen, cashuurta 100% aad ka dhigateen, kor iyo hoos inaad dadka u goosataan. Daaya, no, daaya. Raganimadu qofka bini aadamka haddaad la dagaalamaysa bannaankaa la baxaa, la dagaalan, laakiin hay akhrinin shacabka oo dhan aan laynaya. That's impossible. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa Jilib midaasaa ka dhacday. Cisbitaallada way buuxaan, magaalooyinka way buuxaan, guryaha way buuxaan, dhimasho iyo dhaawac. Waxa sidaasi u baaba'ayna waa shacabka. Waxay dhihi rabaan macnihii Shabaabaan laynay. Hadday Shabaab dileenna waa mid iyo labo. Waxaa la laayay shacabka Soomaaliyeed oo aad ii dhegaysta, waxaa la laayay waa shacab Soomaaliyeed. Dadka dibadda jooga ee laga yaaba in la khaldaayo, ogow, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naftaada waxaad u qaad, naftaada waxaad u qaadda nafta walaalkaa u qaad. Haddii maanta ice cream firiijka uu noogu jiro oo ilmaheenna caawa casho iyo nabad ay qabaan, ka soo qaad adigoo carruurtaada iyo hooyada iyo ehelkaaga degan Jilib macnihii la duqeeyey oo la baabi'iyey, Haddana markaas kadib media lagu soo fadhiistay oo la leeyahay oo kale shabaabaan dilnay, shacab wax ma gaarin bay ka dhigan tahay. Commentiga ha ku taageerin shacab la dilay dhiigooda, ha qirinin. Ilaahay meel kale inuu kaa siiyaa suuragal ah. Musiibada meel kale inay kaaga timaado dhiigga bani aadamka ciyaar ma ahan. Ilaahay dulmiga waa uu diiday. Allaahuma ballaqtu, ilaahu markhaati ka noqo in ma arkaysa afkeenna intaan awoodno, ma arkaysa wixii jira aan ummadda u sheegayno, isla markaana dhiigga bani aadamkaaga aynan rabin la dulmiyey inaan daboolno. Haddaan ka aamusno annagaa hadli karna shacab la laayay oo aan argagixiso ku tilmaano, dembi baan ka galnay, dhiiggaas waxbaan ku leenahay. Ilaahayow maalinta qaxarka iyo qiyaamaha qaawanaanshiyaha su'aalaha culus la isweydiinayo oo wiilka aabbihii ka cararayo, hooyada gabadheeda wiilkeedu ka cararayso, ninkiiyo naagta iyagoo qaawan caariye ah iska kala cararaya, ilaahu markhaati iiga noqo inaan u sheegnay ma arkaysa shacabka Soomaaliyeed. Waxay dhihi rabaan macnihii boqolaal baan ku dilnay khawaariij ah, ma arkaysa Jilib bay dhihi rabaan. Meeshaasna Shabaab haddii la dilay waa qof iyo laba iyo saddex iyo wax la mid ah, laakiin waxa lagu baabi'iyey waa shacab Soomaaliyeed. Shacab Soomaaliyeedoo haddii shacab Soomaaliyeed aad ka naxaysaan, shacab baa la laayay oo hadda macnihii dhulka daadsan oo rafanaya, qaarkood dhiigbax u dhimanaya, qaar geeriyooday, caruuro, haween, ma arkaysa macnihii rag intaba isugu jira. Intaas miyaa? Maya. Awdheegle ma hubo 100%. Hadda aan kula hadlayo duqaynta way ku socotaa. Waxaa la duqaynaya waa shacab. Waxaa la ii sheegay hadda daqiiqada kahor intaan live soo gelin, hal qoys oo iswata Malable meelay dhahaan ma jirtaa? 100% ma xaqiijin karaan ku dhahay, laakiin warbixinta aan hayo Malable meelay dhahaan ma jirtaa oo Awdheegle ka tirsan? Xaafadda Malable meelay dhahaan sheegade, xaafadda Malable meelay dhahaan hal qoysaa lagu yidhi bishaan Ramadaan lagu jiro halkama badbaadin, hal qof kama badbaadin bisha Ramadaan iyadoo lagu jiro. Waa la duqeeyey, waa la baabi'iyey. Dembigaas yaa loo haystaa? Shacabkaasi la laayay. Ilaan Shabaab ma joogaan Awdheegle hadda, maxaa loo duqeeyey? Haddii duqayn ay dhacayso, shalay markii wiilasheenna Soomaaliyeed ay dagaalamayeen oo beekee amka ama dabajeexa ay babinaayeen, diyaaradaha maxay ugu gurman waayeen? Maxay u duqayn waayeen shalay Shabaabka? Xabaddu markay socotay shalay, waay maxay u dagaalami diyaaradaha? Maxaa shalay loo waayey? Su'aal waaye. Today Awdheegle Shabaab ma joogo. Shabaabku shalay yimaadeen, wixii dhashiika difaacyada ku jiray dabool yare iyo dabool weyne way kaxaysteen, way wateen, way qaateen. Wixii gaadiid dowladdu ay lahayd ee Gorgor iyo ciidamada guutada 14-ka Oktoobar meesha joogay shalay maalin cad bay wateen. Guddoomiye maxkamadda degmada Awdheegle shalay ayay nolosha ku kaxaysteen, saraakiil bay laayeen. Shabaabkii ma arkaysa meesha qaarkood is soo dhiibay way israaceen oo dowladdu ay ku faanaysay. Haddiiba wax la duqaynaayo oo maantay duqaymo la samaynaayo, war maanta dowlad macnihii Shabaab ma joogo meesha, dowladaa joogta maanta, Shabaab maba joogaan be. Today Shabaab ma joogo oo shalay toolay Shabaab qabsadeen, wayna ka muraadsadeen. Maxaa shalay toolay wiilasha Soomaaliyeed markay dagaalamayeen diyaaradaha intay soo kacaan Shabaabka ay u duqayn waayeen? Haddaan la isla shaqaynaynin in shacabka loo jeedo oo shacabka la rabo in la baabi'iyo, meeshaasaa ka aragtaa. Waay shacabka maanta maxaa loo baabi'inaya? Fiiri xabadda shalay socotay, shalay maxaa loo kaalmayn waayey ciidanka markii la laynayay? Waay isla shalay ahayd markii la foolay iyo ma arkaysa aaggaasi muxaadaro ay ku qabsanayeen oo dadka caasimadda galaya, shacabka baabuurta rakaabka iyo kuwa ka soo baxaya lagu sandullaynaya inay muxaadarada dhegaystaan shalay ahayd. Amiiradii aa meesha ka khudbadaynaya, maxaa loo duqayn waayey shalay diyaaradaha? Shalay maxay shaqo u qaban waayeen? Marka maantay Jilib iyo macnihii Awdheegle oo macnihii shalay laga muraadsaday oo lagu kala baxay ayaan duqaynaynaa. Walaalayaalow, soo shacabka aan layna ma ahan. Shabaab waa askarteenna, la taaban maayo. Soo macnuhu ma ahan. Ilaahay baan idinku dhaarinay. Soomaaliyey, bal sheega. Macallin Aadanow, adigama waxaad ka soo horjeedaa sifaynta khawaariijta? Ani khawaariij diin xukuntay maba ogiba. Khawaariij waxaa la dhihi karaa, waxaa khawaariij wax dhihi karaa Qofka marka diinta Nebi Maxamed uu ku dhaqmaayo oo ma arkayse uu dabaqaayo ayuu qof kale khawaariij ku tilmaami karaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii diinta Islaamka ma ku dhaqaan dalka? Aniga jaahil baan ahay. Waa yahay. Marka qof isagii wabiin ah oo ma arkayse kaadi leh, kaadida aan iska dhaqin, sidee buu qof kale wabiin ugu cayn karaa? Nimankan hadday masaajidada dadka ku qarxiyaan oo dadku ay dhiiggooda bannaystaan, Shabaabka argagixisada ah, yah macnihii kuwaanna iyaguna dadka way laayaan, bajaajlayaashay liif garaacaan, gabdhahay kufsadaan. Dowladda Soomaaliya gabdhihii ku jiray baa xataa ilaahay ra'iisul wasaaraha u dacwooday. Waxay dhaheen macnihii waana la bukaasaa, waana la kufsadaa. Xasan baa yidhi lagama hadli karo. Waa yahay. Ma arkayse dad baa xaqdarro lagu dilaa. Xoolaha dadka cashuur, Islaamka cashuur meel ay kaga qoran tahay ma jiro. Nebi Maxamed cashuur ma qaadin calayhi salaatu wasalaam. Nebiga cashuur ma qaaday? Ma qaadin. Zakaa jirta dadka maalka leh inay soo xareeyaan sanadkii xoolahooda zakada wixii ka go'a. Waayahay. Macnihii haddii dadkan diinta Islaamka ay ku dhaqmaayaan oo ay ku xukumayaan, kuwo kale way ku tilmaami karaan khawaariij. Laakiin kuwaana dhiigga dadkay baabi'inayaan, ay daadinayaan, masaajidda dad ku dilayaan Shabaab. Waayo dowladda Soomaaliyana ma arkayse kitaab kuma dhaqmaayaan. Marka horta ma arkayse khawaariij iyo murtad inay isugu yeeraan, macnihii wax meesha qabta maahan. Anigu culimaan weydiiyey, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax iyo culimo badanaa inta ka hadashay. Nimankan khawaariij buqaa ayaa la dhahaa yuu yidhi, khawaariij maahan. Marka isku soo wada duub, ma waxaad ka soo horjeedaa khawaariijta in la laayo oo aad ula jeed Shabaab in la laayo? Aad layside xabadda markay socoto amiirada ay la foola ka khudbadaynayaan, diyaaradahaaga maxaa loo arki waayo? Oo maanta dagaal meel aan ka jirin shacab beeraley ah, masaakiin ah, markaad guryahooda dersin dersin aad ugu laynaysid, ujeedkaaga waa maxay? Marka Shabaab lama dagaalamayside, Raxweyn ha la laayo waayo. Ha. Marka xisaabta aad la timaadeen annagana waa la imaanaynaa, annagana shaati walbaan soo gashanaynaa. Marka haddaan kuu sheegaa Hawiyow, I tell you that, macnihii inaan shacab meel aan dagaal ka jirin maantay diyaarado aad u qaadato, guryaha aad ku duqaysid oo aad baabi'isid oo aad eber ka dhigtid, incredible, incredible, incredible. Sabuuradda waa lagula wadaagaa walaalkay. Incredible. Wax la ogolaan kara maaha. No, ninkaasi virusuu watay. Marka si kasto ay ahaataba, taleefanada dad baa doonaya inay hadlaan, taleefanada dad baa raba inay ka warramaan. Waxaan soo dhowaynaynaa, ma arkaysa, walaal ina soo wacay oo doonaya inuu hadlo. Shacabka in la laayo Shabaab layn maaha.
Calaykum. Aadan waa ku salaam.
Halow.
Salaamu calaykum Aadanow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow.
Xalaan marku soo wacay aduu ku jiro oo ka dambana dad badan baad yaa hadlayay.
Haddaad joogtaa, ma arkaysa, wax ka dheh. Shacabkii ayaa la duqeeyey. Dagaalka markuu socdayna diyaaradihii waa la waayey wax duqaynaya.
Horta niyow horta Horta Aadanow, horta aniga dad maata in la duqeeyo aad bay ila xunta, ma garat.
Waay, laakiin yacni Awdheegle shalay xabadda markay socotay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay dagaalamayeen, wacdaraha ay dhigaayeen wiilasheenna, maxaa diyaaradaha ay u kaalmayn waayeen?
Laakiin wax kale kuu sheegay waxaad ka
Waay maanta oon xabad jirin maxaa caruuraha iyo shacabka loo laynaya?
Horta shala waxaan arkay shala shala waxaan arkay maya, shala waxaan arkay dad u taqabo oo niman oo intay nimanka qabteen ay leeyihiin askartii baana la yacday oo ay ka tala baxeen, ma garat.
Waay isdaba dhigo.
Okay, marka waxaan la yaabay dagaalka ka dhacayo meeshaan magaalada muskeeda ah oo 30 kilomitr u jiro ama 20 kilomitr u jiro oo askarta lagu leynayo oo qofka lagu qaadanayo oo lagu dhibaateynayo oo ayagaba ay sheegayaan magaaladii in ay xaaladeeda xun tahay oo Xamar ku shareeyaan oo ay leeyihiin xaaladda xun tahay, inay Jilib oo u jirto 600 oo kilo mise 800 oo kilomitr ay dhahaan diyaaradu ha aadeeno. Yaa diyaaradu yaa maxaa sababta?
Maya, laakiin Cabdullaahi Isaaq, su'aalaan ku weydiinayaa. Dagaal baaba lagu jiraa Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Soomaali furintii xabaddaaba socotaba shalay.
Horta markaan kor fiiri, markaan ku soo afgala sug
Furinta oo socota maxaa ciidamada loo dayacay oo diyaaradaha ay u kaalmayn waayeen? Maantay oo Awdheegle dagaalba aan ka jirin, maxaa shacabka loo duqaynayaa?
horta wax kuu sheego marka maya
That's my question.
waxay wax loo duqeynayaan kuu sheega ama yarta aniga. Dagaalkan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo Puntland, ninka horta isagaa loo dhaariyey 2025, 2022-dii.
Dagaalka 3da sano ku dhammaaday oo magaalada Muqdisho muskeeda ah oo Jilib ciidankii loo diiday iyo hubkii iyo wax alla wixii miisaaniyadii dowladda oo Koonfur Galbeed loo diiday oo meel kasta loo diiday oo Gedo loo diiday oo labadan meelood saddexda afarta sano ku dhawaadka loogu sii dhowaanayo oon meel kale loo gudbaynin, adiga inay mashruuc tahay oo waxaad ku oontay waxaad ku qaylisaba aan ahayn oo dadkaan ayna arkaynin oon lalahayn dadkii ku dhammaaday 3 sano ka hor waxay ku dhammaadeen awey, maxaa askartanada ay ku dhammaatay, maxay gabdhuhu ku goblameen, maxaa baabuurta lagu qaata, maxaa hantida lagu qaata, maxaa teknikada lagu qaata, waxa leh oo xildhibaano ah oo dadkii dhammaaday oo la dhashay askartu ma ahan askar meel ka timid ajanabi ah. Xildhibaanada meesha ay tuuran bay la dhasheen oo gabdho ka qabaan oo dadkoodii yihiin. Wax ka hadlahayo oo leh dadkii 3 sano ka hor wuxuu ku dhammaaday caawa dagaalka hadduu Afgooye ka dhacahayo oo nimanka ay soo weerarhayaan Shabeel Lafoole iyo Ceelasha Biyaha, dadkii dhammaaday wax u hadlahayo weli aadanu maaragtay. Markaad ka hadlaysay Jilib fog, fiiri Jilib waxaaba lagu leeyahay waxaa joogta khawaariij. Wardoolow yaa joogo? Ilaah baan kuu dhashay. Baardheere yaa joogo? Dadka lagu leenahay soo dadkaadi ma aha? Diyaaraha Kenya waxay duqeynayaan soo dadkaadi ma aha? Oo baadiyaha jooga oon khawaariij joogin. Dadkaas waxaa loogu dawgalay waa meesha nimankan laga soo wax ka soo qaadanaya khawaarijta. Meeshaan aan kuu sheegayo ma khawaarij baa joogta? Soo meesha ma Itoobiya ay kuwan dowladda ay joogeen, dadka ay ku leynayaan oo u naxaynin, oo ayraboorada ka xireen, oo waddada ka xireen, oo gabdhuhu isku baktiyeen, oo door 11 qof ku dhinteen. Waay ma inaad Jilib aad laftaada nin waxaa tahay weriye dadka meesha ay joogaan ay ku leynayaan oo cunaqabataynta saareen oon laga hadlaynin oo fartaagii tuugada laga soo doortay oon nanta aan kala hayso ma arkaysid? Ma aragtid askarta lagu leenayo Wallaweyn oo lagu leenahay Ceelbaraf oo lagu leenahay Cadaanlaxay oo lagu leenahay meel kasta oon diyaarad ay duqeynin? Marka fiiri ay magaalada soo galhayaan, magaalada muskeeda ay soo galhayaan Wallaweyn, diyaaradda xaggee jirta? Ilaah baan kuu dhaashay. Alcadaala af oo jajaban oo two word markuu leeyahay 10 diyaaradood baan gadna, diyaaradaha haddii ayna duqeynin oo diyaarada Itoobiya lasoo baryahayo aw diyaaradahay gadeen wax la hadlaya maarta. Maanta hadduuba Aadan Madoobe iyo Xasanba Soomaaliya inta loo soo dhibay inay burburiyo ay ra'yiga wadaa caloolo weyn oo nin maskiin oo idoor oo halkaas ka yimid markuu runta sheegana xilka ay ka qaadeen oo wax la hadlaya ilaa la arag. Sooma Aadan oo Ilaah baan kugu dhaashay nin xalaal oo Ilaah ka baqayo dadkiisa u hadlayaa tahay. Hadda Alcadaala wuxuu soo saaray inuu lahaa 150 qof baan ku dilnay iyo Jilib ku dilnay, bal Jilib asaga muuna tegin. Waxa lagu dilay waa dameer iyo lax iyo wax iyo gabar masaakiin oo yaanyo gadanayso. Nimankii dadka la duqeyn lahaa magaalada muskeeda joogaan, Muqdisho iyo waxay joogaan inta udhexaysa Afgooye iyo waxay joogaan iyo meesha la yidhaha Jowhar iyo tuuran yihiin. Waay Baydhabo muskeeda waxaa dhooban khawaariij, Kismaayo dhoobanta, Geday dhoobanta. Hadduusan dadka dagaal gelinin oo dalkaasba uu isaga madaxweyne uusan u ahayn, inuu maanta uu ka hadlo yidhaahdo madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay oo qofkii ka hadlo, fiiri Ilaahay baan kugu dhaashay magaciisa, haddii Xamar soo galaan nimanka ayagoo madaxa duuban oo tirahda Xasanow madaxweynaha tahay, nimanka waa kuu soo qulqulayo, wuxuu dhihi nimanka hala qabto. Ninka yidhaa waa soo arkaa hala qabto ku dhihi. Wiilkaada haddii la dila kama hadli kartid, hooyada haddii la dila kama hadli kartid. Waxaa lagu qaybaa in adiga lagu caburiyo oo adiga Aadan commenti lagaa bixiyo, aniga la yidhahda ninka telefoon ka soo hadlaya waa kee, xildhibaan la celiyo, ku xilka laga qaado. Waxaasna waxaa u fududeeya Cabdirasiid Jilley soo muusa dhehna Aadan Madoobe baana yeelay Soomaaliya. Aadan Madoobe calooshiisa ku dhamaata, caloosha Allah xabad oga dhuftay, ma garat.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay amiirada Shabaab haddii Ceelasha Biyaha ay ka muxaadareeyeen maalin cad shalay la daawaday oo xabad aan lagu ridin, diyaarad aan loo isticmaalin, Awdheegle dagaalkii shalay lagu kala baxay, maxaa maanta shacabka loo duqeeyey? Shalaaba lagu kala baxay shalay xabadda markay socotay diyaaradihii lama arkin.
Fiiri, wariyaasha Xasan u shaqaynayay oo saaka ka hadlahaya leh oo afkooda Xuseen Cabdullahi ay leeyihiin Ceelasha Biyaha iyo Afgooye iyo imaadeen 17-da berri ana waxay dabcan inay dhankaa jir xagge ka soo galaan nin kale oo haddana mar labaad la jil baa la duqeeyey. Bal adiga dadka noocaasaad aadanow adoo wax garanahayo aqoonyahan oo meel nabad joogo ma dadkaasaad la hadli kartaa? Waa in maantana kule muslim baa berri gaal baana sababaad ku heshay inaad Jilib u boodo? Ilaah baa kugu dhaashay, saad ku heshay Jilib inaad aado?
Way su-aal marka Jilib hala duqeeyo ma xuma, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee meeshaasi jooga suuqiyaa laga gubay, caruur iyo haween maras ayaa dhulka daadsan oo meyd iyo dhaawaca, mas-uuliyaddaas yaa qaadaya?
Jilib miyaa Oo aad weligeed arkaysa aadan in magaalada la duqeynaya baar ilaa shan jeer iyo Kenya duqeysay soo ogeyn oo meel kasta la duqeeyey, wax la xisaabtamaya maar.
Mas-uuliyaddaas yaa qaadaya dadkaasi la laayay oo shacabka ah.
oo isku lee Ya firi waryaad madaxweynihii iyo ninka baarlamaanka fadhiyaba haddayna Soomaaliya oo dhan ba inta calooshooda geliyaan qof la hadli karaba aan la arag. Adiga iyo aniga inaan qaylino waxaan xanuujinaya xanuunka dadkaan xanuujinaya.
Laakiin qof maanta wax ka qabanaya ma jiro. Isnatin waxaad ogaataa kutub jaamacan kugu marhayaa qof dhintay iyo qof la dhacay. Waryaa ninka dadka aa godka ugu galay kasoo bixiyey oo haddana boosaskoodii gatay oo haddana 2,000, 2 milyan oo qof inta qaxiyey, haddana beesha caalamka ku hayay 2 milyan oo qof baa qaxinaya guryaha loo sameeya oon lala xisaabtamaynin. Ma laba naagood iyo 10 naagood oo jilib laleeyahay qawaariij baa qabto lagu duqeeya xitaa inuu wax u qabto. Ilaah baan kugu dhashay aadanow inuu haata wax gartay oo intaa layaa tahay.
Waay, hadday sidaas tahay marka macnihii maxay ugu murmayaan shirarkooda gaarka ee qarsoodiga ah? Hadda miyaan cararnaa mise waxaa weeye waan joognaa?
Firi,
Maxay ugu murmayaan?
maqal, waxaa looga hadlahayaa ninkii keliya oo xildhibaanka oo xalaasha ah oo yiri waxaa beesha caalamka aad bixinaysaa nin bay ku dhacayaan ama joojiya ama dad ku qaybiya. Haddii xilka laga qaaday oo lasoo xiri rabo, waxay kuwa kale say u xiraan iyo u shirayaane. Soomaali aad meel gaarsiisan ooma fadhiyaan. Warnimankan mooryaan weeye, Aadmadooba u weyn, kitaab xoor weeye, Ilaah ka furtay oo calooshiisa ku dhamaatay Soomaaliya, cid ka qabsanaysa malahan. Xasan baa raalli looga ah xildhibaanada. Hadda fiiri, mid gobsan ahayd oo u qaylinaysa ku haysa, waxaan u hadlayaa dadkayga, ayadoo u hadlaysa maaragtay ninkan xildhibaanka waa Somaliland, ayadoo hadlaysa maaragtay, waxaan arkay ayadoo kusoo qolayso meesha waan guursanayaa iisoo duceeye. Bal inay tahay naag dameer ah oo nimankan ay u shaqayso tubur jadiid ah, soo kuma cadaan.
Aad iyo aad.
Walaalkeed oo xilka laga qaaday, fiiri, walaalkeed xilka laga qaaday iyo ka dhuumanaysaa. Markaasa hadhow waxaan u hadlayaa beris ma soo doonee.
Waay, laakiin shalay waxay lahay Somaliland ayaa anaa u taagan, ciddii wax ka sheegtay shantaa kaan ku geynaya. Maanta haddii nin Somaliland ka soo jeeda jagada laga qaaday oo lagu xadgudbay guddoomiyaha baarlamaanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qaadeen, sababta ay ugu doodi la'dahay maxay tahay? Gobsan gabadha la yidhaahdo ee laga joogi kari waayey ayaan dhowey, nin kasta oo Daarood oo hadla, nin kasta oo Digil Mirifloo hadla, macnihii isku taagi jirtay.
War
Today xildhibaan Abiib oo ma arkayse macnihii laga qaldan yahay musuq maasuqa dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamuud adduunyada u sheegay, sababta ay ugu doodi la'dahay maxay tahay Gobsan? Shib maxaa ka siiyey?
ana waxay ugu doodi laadahay, waxay ugu doodi laadahay islaanta anu magac waxay kusoo gashaa, magac isaaq bay kusoo gashaa, laakiin waa naag sheegatay, waa isla sheegatay, Abgaal sheegatay, Xasan Sheekh kamida naagihiisay si dadban kamid ooga tag. Hadda marka kule waa la guursanaya Facebook kusoo qorayso, waan arkaye Xasan baa rabay nin inuu siiyo si ayna meel kale u aadin.
Maya, hadda la ii soo duceeyo waan guursanaya, maxaa keenay? Dhiilaaba taagan qof dhan oo macnihii gobolka Somaliland ka soo jeeda ayaaba xildhibaannimada laga buriye laleeyahay.
Waxaa kale maya, waxaaba la yidhi, maya, waxaaba la yidhi
Maanta la rabay, caawaa la rabay inay ma arkayse guntiga dhiisha isaga dhigto, wadnaha ay gufaysato oo shantii taaka ay sheegaysa ay ugu geyso Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
war see ku fiiri, wareedha nimankan luqunta dhuunta looga haya hadda kii Mahdi Guuleed iyo kii kaloo ahaa hadli jiray oo garabnaa oo cadaan oo wasiirka warfaafinta ahaa, dhegeyso.
Maxay u aamuseen xildhibaanadii aaway dirta ah?
Maya, war nimanka Isaaqan kuu sheegay Xamar joogo oo dhan waa niman luunta dhulka kurka looga hayaa. Nimankan Hawiyo Xamar joogay afduuban yihiin, waa niman ma hadli karaan. Sababtay tahay mataqaana, waxaa leeyahay annagaad noo shaqaysaan. Waraa inta dadkooda kas loo dilay oo Xamar lagu dilay ay ka hadlaya weli maanta. Waxa ummadda kale wax laguma samayn karo. Waxa meesha nimankan ku haysto dhul lagu habaaro, meeshoodana ma aadi karaan, Hargeysa ma aadi karaan iyo Burco. Xamarna waxay ku yihiin lahaystayaal afduuban. Waxaa weeye annaga noo niikiya, haddaad noo niiki weydaan waa midaan dilno. Hadda niikiyaashay kamid tahay islaantan, soo ma ogid dad badan oo niikiyaal ay jiro oo Xasan daba taagan. Ninkii kasoo horjoostana waxaa laleeyahay xilka ka qaada ama cayb. Afkiisa wuxuu yidhi wasiirka, bal Ilaah baan kuu dhaashay, Alcadaalow raggii madaxda ahaa uu ku jiray jilleyba wuxuu yidhi qawaariij baa tihin. Waxa la hadlayo oo qawaariij Alcadaalo oo wasiir warfaafinta ah oo wasiir ku-xigeen ah cid la hadlaysa maarta wara dowladda ah ma hadlaysa xiiqnow.
Maya, laakiin macni ayaan dhoweyd waa tii Daahir Amiin Jeesow ku dhegtay, waa kii mid kale ku jaq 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 Somaliland aan u taagan. War hadda Somaliland xildhibaan dhanaaba jagada laga qaaday, maxay u hadli leedahay Gobsan?
War naagtan afhayeen Xasan weeye, aniga muwaanata naagta Xasan bay afhayeen u tahay muwaanata. Hadda fiiri, waxay Aadmadooba hadduusan ahayn ninka lahaa hadlayde, Aadmadooba Xasan buu hoos tagaa, saas oga aamusa, soo mogid. Fiiri ninkaad ogeydo Aadmadoobe ahaa oo markii lafta galan xilka qaybinayay 2022 gurguuranayay oo waayeelka oo ku hayay, waxaan dhahay nin quality leh oo reer Koonfur Galbeed ah, maanta Xasan buu afduubay. Sida Ilaahay wejiga naagtu Xasan qaba Aadmadoobe yaa oga jilicsan, xaas buu noqday madherga ah, 4 sano laaluush qaadanaya. Walaalow, waayeel wey, kitaab xoor ah, indhaha aan ku lahayn, madaxa iyo fitada quruntiisu wax u xadayo. Naagtaas xunta way la hadlalayde Xasan baa dhihi maxaa ninka aniga meesha aan geystay adoo hadlaysaa, soo ma ogid.
Waay, su-aal marka aan ku weydiiye, haddii masaajidka Cali Guduud shabaabka jooga aan lala dagaalami karin, ceelasha biyaha Xamar jooga kuwii Xamar soo galay xalaytoon aan wax laga qaban karin, dagaal dhammaaday, maxaa shacab laga duqaynaya marka? Maxaa shacabka loo leynaya haddana dulmi kale looga sii galaya shacabka Soomaaliyeed?
Waxaa loo gelahayaa reer bawya maya waa fahan reer bawya kula weeye.
Loo leeyahay boqolaal shabaab aan dilnay inta shacabka beerooda lagu laayo. Waay.
Markii diyaaradda Ethiopia lasoo adigo xag intaan aadin, maxaa diyaaradda Ethiopia loo baryay? Diyaaradda ay soo iibsadeen aw walaa diyaaradda moska aan fujina ku gadan aw. Okay, Aadan Madoobe iyo ninkan TikTok iyo wacaladii baa la yiri, maxay meesha ka hayaan? Meel aadaan ba waaya. Marka lafta gala uu doorasho galaya waa kuwa futa soo xirtay. Marka ayaga la dulmahayo maxay dadka uga dhuntaan? War waxaa nolol maaha. Dadka waxaa arkaya odayga shub ahaa oo soo xalay aan kaa dhegeysanaya anoo socdo afur oo ku hayo dagaal baan galaynaa. Yaa arkay asluub xabsiya waa disaa arki jiray asluub loo dirahay duur. War sabir aqr wey. Ninkan waxaa wax ka qabsanaya malaha. Ninkan wuxuu yidhi Xamar anaa iskale, Koonfur Galbeed Baydhabo ayadaa leh, Garowe waxaa iskale ninka la yihahdo Majarteen baa leh. Aniga meesheedaan qof kastaan ku cadaabaya, qofka isoo raacana waa ila shaqaysan, qofka ila hadlana waa toogan weye. Meeshaan nolol ma taallo, diyaaradii baa laga xiray, nolol ma waa lagu kala tagay, qabrida dadka lagala soo baxay. Caawa haddii qofka laga dhinto Xamar waxaad u qadan Baydhabo. Meeshaas magaalada u hadlaysaa beled u hasha ma lahane. Yaa dadkaada aan ka naxno u hadlno waa sax, laakiin meeshaan waxaad ka sugaysa ma lahan. Wax ninkan Sheekh Shariif waxaa arkaya u dabamaray Afrisjaan jooga arkaya u dabamaray Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waxa yaallo, bal waxa bal ninkan dowladdan Afrisjaan waxay noqotay Abgal, waa kuwa isu dabamaraya labadoodii dadka kale aw. Markay labadooda isku haystaan kursiga Soomaaliya, Soomaaliya kale aw. Intuu Daarood baxay maxaa Raxweyn loo qiimeyn lahay? Ayagaa soo jiidanaya, maxaa loo qiimeyn lahay? Maxaa xildhibaanadooda loo caayaa? Maxaa Etoobiyan loo yidhahdaa? Maxaa airportka loogu diidaa? Maxaa ciyaarta futbolka loo curqabateeyaa? Waay maxay la warheedha waxa meesha toobiga uu jiro waa caloosshaqaystayaalka ka soo galay Koonfur Galbeed oo Aadmadooba u weyn yahay. Ninkaas in meesha laga qaado moogiye Xasan lama qaban karo, soo mogi.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdullaahi Isaaq Aadan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Ma arkayse, kool ayaanu geli doonnaa haddaan heli karno, laakiin waxaan rabaa inaan sheego dhanka magaalada Baydhabana maalintii shalay ahayd ciidamadii la tababaray ee dowladda Maryland ayaan dhoweyd ay soo bandhigtay kuwii kaydka ahaa dhammaantood darayskoodii waa loo qaybiyey, hubkoodii waa loo qaybiyey, waana la kala guray. Ma arkayse maxay maayafuulka waa lagu daadiyey, qayb waxaa loo qaaday ma arkayse Celdoon, qayb waxaa loo qaaday Berdaale difaacyada ma arkayse stateka Maryland aagaasi, qaybna Shabeellada Hoose ayaa loo soo wadaa. Ma arkayse waa kan hadda wasiirka amniga dowladda Maryland ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Maryland idaacadda uu yimaaday oo leh waxaa nagu soo duulay dad aan u dhalan deegaankan, waxaa nagu soo duulay dad afka maxaaga ku hadlaaya keli ah, hal nin oo maya aan ku jirin, annagana may baa nahay, waataan aad u jeedeen. Marka kolley ma arkayse Baydhabo in la qashqashaado, ma arkayse macnihi la dhibaateeyo way dareentay. Waxaanoo dhan ma arkayse macnihi boorisku qarinta in dagaal shabaabaa la gelayaa in la yidhaahdo oo macnihi la qabsado in la rabo, iyaduna way dareentay. Hadda halgan iyo heegan bay ku jiraan. Ma arkayse waxay doonayaan in ay birta ka aslaan. Walaal baa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa ku salaamay inta meesha ku jirtaa.
Salaamullaahi calaykum walaalkay, soo dhowow, idaacaddaad joogtaa, musiibaa taagan. Waxaan maqlaynaa in shacab ma arkayse macnihii la laayay, walow dowladdu ay leedahay waxaanu baabi'inay khawaariij siday warka u dhigayaan.
Wallaahi
Jilib iyo Awdheegle, Awdheegle ma arkayse macnihi duqayn ma ka dhacday maantay mise kama dhicin?
Awdheegle duqeyn adag ayaa ka dhacday, waa lagu baaba'ay shacabkii. Maanta waa aad baa maaragtay magaciisii murugo badanaa taagan. Dagaalkii ayaa dhexdaas maaragtay habeen hore bilowday, dadkii ku dhintay ilaa hadda qaab loo aasaa la la'yahay oo meydkii maaragtay eyga laga celinayaa. Haddeertaan maaragtay wax yar ka horna maaragtay magaciisii duqeyno ilaa hadda way socdaan. Dadkii way kala dideen, nin walba maaragtay tuurkaasaa la wada galay. Xaaladda aad bay u adag tahay. Yani dadka qaar oo iska hadlaayo oo maaragtay waxaan waxba aan kasoo qaadaynin waxa waaye yani waa arrin adag ayaa jirta, arrin adag ayaa jirta Macalin Aadanow. Hal qoys oo beesh shiiqaaleed ah oo maaragtay Malable Awdheegle deganaay dhammaan meeshay ku wada baaba'een. Xaaladda way adag tahay, xaaladda way adag tahay oo macallimiin u badan, weliba macallimiintii maaragtay oo Malable maaragtay hogaaminaysay ah. Ilaahay maaragtay ummaddan Allah soo maaragtay magaciisii nasri Allah siiyo.
Waay, su-aalaan ku weydiiyay, duqaynta maantay dhacaysaa, shalay duqayn ma dhicin saan u malaynayo, dagaal baa jiray. Shabaabka magaalada miyay haystaan maantay marka la duqaynaayo mise magaalada macnihii ma haystaan duqayntan markay dhacayso?
Qeybay ugu jiraan magaalada, qeybay ugu jiraan, qeybay ugu jiraan shacabkan dad masaakiin ee waaye maaragtay oo dhibanayaal ah oo labada dhinacba u dhiban. Dadkaana waxay leeyihin ma bixi kartiin, dadkaana maaragtay ma bixi kartiin. Marka maaragtay magaciisi wax hadda qorshaysan oo nidaamsan oo ummadda maaragtay loola dhaqmo meesha ma yaal. Waxa waaye hadda duqeyntii ilaa hadda way socotaa, dadkii way rafaadsan yihiin, waa waxaan fiiri.
Waay, dagaal maa maanta socda sidii shalay oo kale mise dagaal ma socdo horta?
May, dagaal ma socdo, dagaal ma socdo, laakiin duqeymaha socota, duqeyme
Marka iyagoon dagaal socon baa duqayn ay socotaa, shacabka la laynaya.
Haa, duqeynaa socotay ilaa xalay Jambuluuli ka socotay oo maaragtay waxba meeshaas aan dagaalba ka jirin oo dadna aan joogin, Jambuluuli bay ka socotay. Hadeertaana waxay ka socotaa degmada Awdheegle ee khaasatan maaragtay xaafadda Malable Awdheegle ay dhahaan.
Way dowladdu waxay leedahay boqolaal khawaariija ayaanu ku dilay duqaynta. Warkaasi ma sax baa mise shacab baa la laayay?
Wallahi anaga ma caddeyn karno, nin walba gurigiisa ku oodan yahay, gurigaa lagu jiraa. Yani keliya waxaa ka war helaysaa maaragtay inay maaragtay magaciisa diyaaraddaas ay guuxayso oo waxay soo rido waqtigii ay kugu soo dhacayaan oo keliya bas aan eegayna, ma fahanti?
Way dareenka shacabka iyo magaalada macnihi inoo sawir.
Xaaladda aad u adag.
Magaalada ganacsi ma socdaa? Dadku macnihii howlahooda ma wataan mise dadku waxa weeye guryahay ku xaroodeen oo beerkay dhulka ku hayaan, qof walba aaqiro goormeed aadaysaa buu isleeyahay?
Dadka ganacsi iska daaya, wax af la saarta dadka waxaa ugu dambeysay habeenkii weerarka uu bilaabanaya warka maaragtay ugu dambeysay. Wax maaragtay dukaan furan ma leh, meel la kala socda ma, nin walba gurigiisa oo ku jiraa maaragtay xabadkaas dhulka lagu wada hayaa.
Marka xitaa dadku macnihi iyagoo bil Ramadaan ay tahay sida ay wax u karsadaan ay ka baqayaan dhaqdhaqaaqa.
Karsasho iska dhaafay, xitaa ma niyeysanaya, ma niyeysan inay sooman yihiin, inay afuran yihiin, labadaas la kala maaragtay alkala saari laaya, ma fahanti?
Waay, waxaa tiri meydadka si loo kala aasaa la la'yahay, ma arkayse macnihii meydadku?
Jawiga aad u qaldan yahay. Meydadka si loo kala waa laga soo kala dhaqaaqay, meydadka waa laga soo kala dhaqaaqay, nin walba meesha uu qaban karuu qabtay oo maaragtay magaciisii hadda anay ahaan dadkan aqoonta u leeyahay wadaad Macalin Nuur ay dhahaan oo maaragtay meesha ku jiray, Macalin Shacabdi, dad wada isa wada leh oo maaragtay hal qoys wada macal ayeeyadooda macal hooyadooda kulli maaragtay meesha ku wada laadmeen.
Waay, magaalada Muqdisho markay wax dhacaan ambalaasyaa yimaada, gurmad deg deg ay waxbaa la sheegaa. Magaalada Awdhegle intaasoo duqayna, shacabka meydka iyo dhaawac meel walba uu daadsan yahay hadda, yacni ambalaasyo miyaa socda? Macnihi gargaar deg dega ma jira?
Ashiid
Gurmad ma jira? Wax soo gurmaday oo dowlad sheeganaya ama ma arkayse macnihii dowlad goboleed waxay doontaba ahaato, wax gurmad oo dhaqdhaqaaqa ma jira oo meydadka iyo dhaawacyada isku dayaaya inay ururiyaan?
maya. Magaalada iyadoo ewelba ay horumarsaneen haddana ilaa hadda wax soo gaaray ama wax soo gaaraya ma jirto. Iska dhaafay qofka walaalka adiga ujeedid oo meyd ah ama dhaawaca ka ordaysaa, sababto waxay tahay xaaladda aad u adag, nin walba waa kala anfariirsan yahay, nin walba meeshuu qaban karo qabtay. Xaaladda aad ay u adag tahay, xaaladda aad ay u adag tahay ee maarata shacabkaasi haloo naxo, shacabka haloo naxo. Dadka maarata dii sidaa sheegtay waaye. Aniga wararka inta badan waa dhegeysan jir, laakiin haddeertaan wararka xalay iyo saakay maaragtay wararkaada waa xaqiiqo waaye, xaqiiqo dhabe waaye. Khaasatan markaan ku dabaqo xaaladda hadda ka taagan degmada Awdheegle, markaan ku dabaqo wararka aad sheegaysid, yani war xaqiiqo ah weeyaan.
Waay, dhaawacyada ma arkayse wax dhiig joojina looma heli kara miya? Macnihii dawooyin fudud oo first aid.
Wax iska wareysanaya ma jirto. Haddeertaan qof aan la hadlayo waxaa la yidhi islaan habeen dhexdaas ku dhimatay oo xabad wiifta gurigeed ugu tagtay, ilaa hadda maaragtay wax aasay ma leh, meeshaas dhex joogta eeyaha maaragtay banaanka wareegayaan. Yani xaaladda aad ay u adag tahay, xaalad laga sheekeyn kara meesha ma taalo.
Waay, diyaaradaha ma arkayse waa la dareemi karaa, laakiin diyaaradaha macnihi sawir haddaa ka bixisid, diyaaradda guuxeeda meel fog miyaa laga maqlayaa mise meel hoose?
Diyaaradaha meel fogaa laga maqlayaa. Dadka maaragtay yani weerarka tooska ah waxaa ugu daran diyaaradaha, ugu daran diyaaradaha maaragtay aad ugu daran oo ayadaa ka adag, maxaa yeele weerarka tooska ah waa gaban kartaa, meel gooni aa geli kartaa, laakiin diyaaradda wax kugu soo habsada basa arkaysaa. Dadkii aad maaragtay magaciisa xaaladda way adag tahay, waa lasoo wada qaxay Awdheegle iyo Malabland waa lasoo wada baneeyey inta badan qofkii soo bixi karo.
Waay, diyaaraduhu marka ay duqaymo sameeyaan oo gantaallo ay ku soo tuuraan magaalada, macnihi gantaalaha qaabka maqalkooda sawir dhiib, macnihi dhawaaqa.
Wallaahi ustaadow, wax maanta la qiyaasi kara ma leh, waa fahmi kartaa oo haddii ka waran bal maaragtay hadda guryaad badanaa maaragtay qaacayo oo magaciis dab qabsaday oo guri guri kale usii dhiibayo, hadda magaalada laga yaabo inay dhab gurigooda gootaba.
Oo macnihi duqaynta macnihii guryaha ku gubtay.
Marka wax maanta aa qiyaas duqeyn waa kaas, duqeynta guryaha ku gubtay oo qaacaya gurya oo yacnaha waxba aan gaarin hadda maaragtay dabka kusii siqaya. Marka xaalad la qiyaasi kara meeshaas ma taale, Ilaahay maaragtay ummadda usoo gargaaro.
Waay, qoys waxaad sheegtay dhammaantii maanta in duqaynta ay ku baaba'een, waxba aan ka fakanin sida aad noo sheegtay.
Si fiican.
Qoyskaasi macnihii macruuraha ku jiray mise lamaano keliyay ahaayeen, nin iyo naag? Macnihii maxaa war laga hayaa?
Waa qoys oo maaragtay meesha wada deganaa oo maaragtay magaciisi oo meesha naago ku wada qabay oo maaragtay intaas meesha deganaa, oo haddana culimmadii meesha ahaa oo dadka qur-aanka bari jiray oo maaragtay culimmadii caadiga oo maaragtay oo ahlu sunna waljamaaca ahaa oo hooshooda watay oo maaragtay magaciisii maaragtay duq iyo duqooshin iyo kulli isugu jiraan, caruur iyo maaragtay dhammaan isugu jiraan.
Marka way baaba'een, waxba kama fakan.
Qoyskii dhammaantii
way baaba'een, waxba kama fog. Ani hadda aan kula hadlayo qoyskeyga xalay isku meelay seexdeen oo meeshaasay iskula weeshanayeen. Qoyskiina saakay soo ka ordeen meesha saakay soo baxeen. Ayaga waxay dhaheen anaga maaragt meelahaan aadna ma lahan, xaaladayna way adag tahay, marka intaana Ilaahay aan ku rabbi tuugayna.
Marka sawir u dhigma, waa sawir u dhigma sidii Gaza oo kale, sida aan qiyaasayo. Marka waxaad leedahay qoysaskia kala dhumaya xataa.
Wallahi Qoysaskaa kala dhumaya, qoysaska hadda isku raadintoodii ah maaragtay waqti dheer qaadanaysaba, qoyskood isku raadintoodii maaragtay qaar oo soo fakaday oo haddana qoyskiina u laabtaan rabaan, qaabay u laabtaan lahayn, ilmihii laga soo cararay. Adi xaalad adaga meesha ka jirta oo bini'aadanima. Ilaahay maaragtay bal haloo ummadaas Ilaahay haloo tuugo, Ilaahay ha badbaadiyo.
Waay, gebagabadii haddii aan u noqonno marka, shacabka wax qaxaya ma jira iyo meel loo qaxaya Awdheegle hadday xaaladdu sidaas
Waa lasoo wada baxay, waa lasoo wada baxay dhammaan maaragtay. Qaar buushkay usoo qaxeen, qaar meel maaragtay beeraha farkeeta la usoo qaxeen, qaar waxay usoo qaxeen maaragtay nin walba meel beriira meel maaragtay u dhow usoo qaxeen, qaar hadda Xamar soo gaarayba, qaar Xamar had maaragtay soo gaaray oo sii gaaray oo maaragtay saaka aroortii soo baxay.
Waay, dadku markay soo qaxayaan marka maxay ku soo qaxayaan? Ma baabuur caadigaa shaqaysa mise qof walba lugtiisa?
Baabuur ma jirto, baabuur ha sheegin, baabuur ha sheegin, baabuur ha sheegin, baabuur ha sheegin. Lugta nin walba lugtiis meeshay qabato maaragtay uu soo iyadoo la sooman yahay, dadka ayagoo tacbaana qaarkood maaragtay telefoonka ku wareysatid maaragtay anigu ma hadli kari maaragtay magaciisa haddii maaragtay aan hadalno waa lanaga shakinaa in labada dhinaca maaragtay anaga magaciisa aan u dhibannahay kow dheh. Marka telefoonada naga yareeya tartiibkana inta naga soo fakatay, inta soo fakatay idinka maaragtay baxra gelina lagu hayaa.
Waay, waa bil Ramadaan, cimilada marka inoo sawir, macnaha cimilada ma kulaylba, ma qabowba, ma meeldhexaadba, ma roobaa da'aye? Awdheegle hadda jawigeeda waa sidee?
Cimilada aaday u kulushahay, cimilada way kulushahay. Hadda qof walba oo maaragtay deegaankaas jooga ama maaragtay madhawey jooga waa la fahmi karaa cimilada inay aad u kulushahay. Cimilada kuleyl waaye. Dadka qaarkood darsoon inay sooman yihiin in kale maaragtay ma kala saari karaan, naftaasay badbaadsanayaan oo keliya.
Waay, salaada iyo masaajidada taraawiixda ma la tukaday xalay? Aadaanka ma isdaba joog baa sida lagu yaqaano shanta salaadood? Sidee macnihii dhanka masaajidaduna maadaama dadku muslim ay yihiin?
Wallahi masaajid horta yaaba xasuusan nin walba maaragtay Ilaa hadda.
Taraawiix lama tukan miya xalay? Awdheegle.
Ilaa hadda bagaa lagu hayo, ilaa hadda habeenkii maaragtay oo yani dagaalka u bilowday ilaa hadda qof banaan soo baxay ma jiraan. Nin walba gurigiisa ku jiraa, nin walba gurigiisa Ilaahay ugu badbaadi ku hayaa. Salaad waaba la hilmaamay.
Waay, maxaad ugu baaqaysaa marka shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad kaa dhegaysanaya iyo weliba ma arkayse macnihii dadka ishaya, maxaad baaqood u diraysaa adinku haddaad tihiin shacabkii?
Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, mas-uuliyiinta, dadka hadda xilka haaya iyo dadka kaleba waxaan ugu baaqayaa ummadaasi nin walba wuxuu awoodo maaragtay hala soo gaaro, kii markaasi awoodo inuu u duceeyo ha u duceeyo. Waliba hadda ducay u baahan yihiin, ducay u baahan yihiin. Yani maaragtay halna loo turo. Yani maaragtay ummadaani magaciisi waa ummadayna waaye. Marka insha Allahu tacaala qofku markuu dhibay dhibkii aan lagu fiirsanin, dhibkii aan lagu fiirsanin, yaan lagu jeesjeesin.
Waaya, macnihii labada dhinac idinkoonba ahaynba shacabaad tihiin, shabaab iyo dowlad waad u dhaxaysaan, laakiin ka shacab ahaan dowladda Soomaaliya waxay leedahay hadda shabaab badan ayaan ku baabi'inay iyo khawaariij duqayn Awdheegle iyo Jilib, sidaasay leeyihin. Adiguna waxaa sheegaysaa shacab xataa qoys dhan inaan waxba ka fakan oo la baabi'iyey. Dowladdii ma sheegayso in shacab la baabi'iyey, ma sheegayso dowladda. Annaga hadda sheegayno oo ay nagu dhiban yihiin. Marka dadka hadday dhammaadeen oo shacabkii la duqeeyey, qoysas ay baabi'een, dowladdu inay tiraahdo khawaariij baan laynay oo shacabkii la baabi'iyey khawaariij ay ka dhigaan, ay u sawiraan, dareenkiinni shacab ahaan macnihii maxaad dareemaysaan?
Wallahi horta Awdheegle malable meel la yaqaan waaye, dadka deganna waa lasii yaqaanaa. Dowladda ayada naftirkeeda arrintaasi waa baaritaan way ku sameyn kartaa oo investigation maaragtay oo free ay sameyn kartaa. Yani in meeshaasi shacab oo lagu laayay iyo in kale waa la baari karaa. Ani hadda ma rabo inaan hordhaco, ma rabo yani inaan maaragtay waxyaabo qaar aan isku taataabtana ma ogole. Keliya waxaan rabaa oo keliya dhacdadaas hadda meesha ka dhacday iyo waxa meesha ka taagan keliya inaan ka hadlaan rabaa insha Allah. Dowladda ayadaa dowladdu ah, ayadaa magaciisa shacabkaas dowladdu ah, ayadaa magaciisa maaragtay ayadaa la rabaa waxyaabaha qaar inay baaritaan ku samayso, yani xaaladda u socotana ay qiimeyso, istaraatiijina inay ku socoto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse macnihii goobjooge ku sugan ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose Maryland oo beerka dhulka ku haya shacabka reer Awdheegle. Xalay toole taraawiixi lama tukan baa la yidhi, dhaqdhaqaaq ma jiro, suuqa wuu xiran yahay, dadku waxa weeye beerkay dhulka ku hayaan.
Kuwii carari kara way carareen. Duqaymaa dhacay maantay, iyadoo shalay dagaalada ay jireen ciidamada dowladda dagaal ay ku jiraan, dowladdu ma aysan dalbin diyaarado garab istaaga ciidamada qaranka Soomaaliya, laakiin maantoon dagaal jirin ayaa shacabkii beerahooda iyo guryahooda joogay eber laga geliyey. Waxaa intaas sii dheer, shacabkii oo sidaasi loo laayay ayaa haddana warbaahinta dowladda Soomaaliya waxay la soo fadhidaa in khawaariij ay baabi'iyeen, duqayn ay ku baabi'iyeen, taasoo dulmi kale laga gelayo shacabka Soomaaliyeed ah. Sidoo kale Jilib waxaa weeye inta la duqeeyey, fuustooyin shidaal ah lagu daadiyey suuqa iyo shacabka, ayaa dhaawacyada iyo meydadka meel la kala geeye lala'yahay. Jilib waxaa degan argagixisada ama Shabaab, qofba siduu u yaqaan, ama khawaariij ayaa saldhig u ah, laakiin shacab fara badan baa ku nool. Shacabkii ayaana inta badan waxyeeladu ay soo gaadhay, sida aan xaqiijinay haddaan nahay warbaahinta ku baahday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaana Southern Media Corporation. Cagsiga dowladda Soomaaliyana waxay sheegatay in in ka badan 150 khawaariija ay ku dileen Jilib, laakiin waxa la laayay ay yihiin caruur iyo haween, ma arkayse, iyo ma arkayse shacab rag maras ah. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, xaqiiqadaasi inaan sheegnana dadka qaarkii way kasoo horjeedaan annagu, balse laakiin waxaan u joognaa mar walba wixii isdilaya ha isdilaanu, shacabkaasi la baabi'inaayo ayaan annagu diidannahay oo macno darro lagu baabi'inaayo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ma arkayse macnihii duqaynta Awdheegle iyo waxaanu saarannahay Jilib ayaanu saarannahay. Maxaa kuu baxaya adiga? Ma kula tahay dowladda Soomaaliya in ay ku saxan tahay shacab inay baabi'iso dagaalka iyadoo uu socdana aanay duqayn samaynin shacabka, yacni dagaalka markuu istaagay in shacabka ay duqeeyaan, iyagoo Shabaab shalay toole ceelasha biyaha iyo Lafoole iyo aaggaasi macnihii ay xaflado ku qabsanayeen, aan diyaarad loo dalban, aan xabad lagu ridin, dhashiike iyo birigam iyo girinof midna aan loo isticmaalin, laakiin maantay ma arkaysa macnihii Awdhegle iyo Jilib shacabka lagu baabi'iyey? Midaasi ma sax baa? Ma Shabaab la dagaalankiisaa sidaas macnihii sax ay ku noqonaysaa? Taasi waxaan weydiinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed furimaha intoo la qabto ayaa la birbiraynayaa, idaacadaha loo soo bandhigayaa, waxay leeyihiin waana la dayacay, dowladda Soomaaliya cidlo ayay nagu dayacday. 200 oo askar oo aaggan loo yaqaano Cadalle shalay lagu go'doomiyey waad ogtihiin oo waad garanaysaan. Ciidankaasi Cadalle lagu go'doomiyey, ma arkayse macnihii ilaa hadda xaaladooda war macnihii baaritaan aan ku wadnaa. Waa 200 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo macnihi inta la diray sahaydii iyo gurmadkii iyo saanadii laga goostay. Marka intaasoo dhibaatooyin iyagoo jiraan, diyaarada aan loo dirin in shacabka beeralayda marasta masaakiinta la baabi'iyo. Cornele, idaacadda kusoo dhawow. Arrinta aad bay u culus tahay. Waxaan rabaa su'aale inaan ku weydiiyo maadaama corneyl ciidan aad tahay. Maantay dagaal kama jiro Awdheegle, shalay baa dagaal ka dhacay. Dagaaladii markay dhacayeen ciidamada waa lagu dayacay, looma gurman. Laakiin maantay iyadoon dagaal jirin ayaa diyaarado inta la dalbaday shacabkii la laayay, qoysas eber dadka beerkay dhulka ku hayaan. Jilib fuustooyin shidaala lagu sii daayey, diyaaradaha Itoobiya inta loo dalbaday ayaa shacabkii la laayay. Cagsigana dowladdii Soomaaliya waxay leedahay khawaariijaan baabi'inay. Goobjoogayaal baan la hadalnay hadda, ma arkaysa macnihii carruurta iyo haweenka, meydadka iyo dhaawacyada waa la kala guri la'yahay. Marka macnihii Shabaab haddii lala dagaalamayo, ma shacabka in la laayaa?
Oo ya Shabaab la dagaalamaya ninka madaxa dadka.
Wax yar telefoonka haddaad u dhowaatid, corneyle.
Waxaan ku yidhi wax Shabaab la dagaalamayo ma aragteen idinka? Shabaab lalama dagaalamayo meeshan. Waxaan waa ummad.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa corneylka cillad internetka haysta. Corneyle, ku soco.
Maya, waxaan ku leeyahay meeshan lala dagaala wax Shabaab waayo shabaab dowlad.
Ma Corneylka waxaan u malaynayaa maqalka cillad baan naga haysata, waana sugaynaa biidni Illaahi baari inuu hagaajiyo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, wixii isburbursanaya ha isburbursadaano, laakiin shacabka in la laayo haddana lagu been abuurto dhiigooda oo la yidhaahdo Shabaabaa la laayay khalad waayo. Soo dhow, ku soco, corneyle.
Malay maqlaa?
Hadda waa lagu maqlaa.
Malay maqlaa?
Haa.
May, waxaan ku leeyahay haddii aan nidhaaha Shabaaba lala dagaalaya, beenan ummadda u sheegaynaa. Arsenal cid la dagaasha ma laha. Arsenal ciidaaba dowladda qayb ka ah, ciiday dowladdana wax wada qaybsada.
Dhulkaa beeraha ee Arsenal wax ka cunaan, dowladda dhinac kale wax ka cuntaa. Arsenal iyo dowladda waxbay siiyaan. Imisayna yidheen intaasoo malina lacag laga qabsaday, intaasoo koontaa la xiray, intaasoo kanaa la sameeyey. Aaway, xaggee la marsiiyey? Aaway maanta maa la yidhaaha hebel oo hebel oo Arsenal aha la soo dilay? Aaway maa la yidhaaha intaasoo meedan hayna waa kan kaararkooda sidai u soo bandhigaan qoladan Dacash reer Puntland ay soo bandhigaan? Maxaa loo laayahay waxaasoo dhan? Wax uun afka laga sheego ilaa heerow gaaro ninkan wasiirka isku sheega oo warfaafinta, xildhibaano dowladda ku jira oo yidhaahay waaba Arsenal, ayaga Arsenal ahba. Marka Arsenalki yaa ummad kale Arsenal ku eedeyna, asagoo la ogyahay inuu Arsenalka runta yahay. Alcadaala maa la yidhaha wiilkan yar yaa kule xildhibaano iyo wasiiro oo mucaarad oo leh waa Arsenal afhayeenadoodii. Marka Arsenal cid la dagaalaysa mala, dowladda iyadaa daaficaysa Arsenal. Masaakiin shacab ahaa laiska laayay, waxaan leeyahay Arsenal aan soo dilnay. Shacabkaa la laayay Arsenal lagu magacaabaya, laakiin Arsenal cid la dagaalanta ma laha, cid la dagaalsa ma laha. Been yaa loo sheegin ummadda. Ciidanka masaakiintana war wiilashooda ka ceshto. Waa ku daalnay kuwan ee wiilashooda sii wada meesha, waa ku daalnay, faa'iida ma laha.
Waay.
Haddii la
Cornel, laakiin ceelasha biyaha waa taqaanaa dalkan, macnihi waa ka soo shaqaysay. Ceelasha biyahay muxaadara ku qabsadeen shalay Shabaab, taaka looma qaadin, diyaarad laguma dalban, waxba looma geysan.
Ogahay. Waa ogahay.
Dagaalkii oo socda Awdheegle oo xabaddu ay socoto, diyaarado laguma taageerin ciidamada qaranka Soomaaliya, waa lagu dayacay, waa lagu laayay. Guddoomiyihii maxkamadda Awdheegle la kaxaystay, Awdheegley shalay qabsadeen. Waay dagaalka markuu socday diyaaradaha loo kicin waayey? Maantay oon dagaal jirin shacabka maxaa loo laynayaa? Waay?
Waxa weeye dhiigga shacabkaa laga taajirayaa oo yooyinka waxaana la tusayaa shabaabaan garaacnay, shacab masaakiinaa la dilay, aan shabaabaan dilnaa le. Shabaabka markay baxaan le maxay diyaaradaha u kacaan meel kasta ya ceel baraf dheh, halkaa dheh, meelaha dhan ay soo mareen. Markay ayaga sii dhaqaaqaan oy danahooda gudaan, khadeeyaan, sharmuutaystaan oo naagahooda la tuntaan ay baxaan, ya waxaa lagu leeyahay shacab masaakiina lagu garaac. Car itus meel lagu garaac shabaab runa. Ninkay ayaga rabaan qoladan gaaladan iyo dowladda waa is ogyihiin. Ninkay ayaga rabaan target uu yahay saacadday rabaan ay dilaan. Laakiin Xasan iyo cid shabaab la dagaalaysa ma laha.
May, laakiin caqligayga waxaa ka daadegi waayey xabadoo socotaa, ciidamadii waa la dayacay, lama kaalmayn, diyaarado looma kicin. Maanta dagaal ma jiro, shacabkiyaa la laayay. What's going on there?
Wax la rabaa wax la tusa meydad kuwaanan dilna in la yiraaho dadkan UN-ka iyo dadka lacagta laga qaad waa kuwan shabaab. Adi Soomaali waa Soomaaliya ka taqaanaaday.
Waay Cornele, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, maxaa shacabka marka la laayo haddana media loo diidaa in shacabkii la laayay lasoo tabiyo? Maxaa macnii lama hadli kartaan loo dhahaa dadka?
Waxaan ku leeyahay dadka ma hadli kartaan waxaa loo leeyahay wax kale ma aha, dadkan runta in farta lagu fiiqo ay u diidan yihiin. Hadda ninkan Abiib la leeyahay, Adamado xaq ma u leeyahay inuu ka qaado baarlamaanka? Abiib runtoo taabtay. Abiib waxuu taabtay lacagihii waxuu ku jiray ninkan Abiib la leeyahay guddiga dabagalka maaliyadda ee baarlamaanka. Runtoo ka sheegay arrintan lacagaha la qaaday oo dhan in banaanyaha dibadda lagu soo wada shubtay.
Waa tan Xasan Sheekh Maxamuud lagu qabtayba lacagta Switzerland.
Hadda waa ku leeyahay ha laba fadhi keliya maqneed yaan kaaga qaadina xilka. Waa sheekada dowladda ay wato, waa shabaab iyo waxay ka sheekeynaya waxyaalahana ka mid ah. Imise laga maqan yahay, imise xildhibaanaa jira magacooda qoray aan weliba soo fariisanin laba fadhi. Cali Balcad maahan ninkii hadaday hadduu yiri haddaad soo geli wayso madaxa bistool lagaa saara, cabsiyo ku joogaa ninkii. Af wuxuu ku yidhi anaa dhegeysto raysigiisa, Cali Balcad ii hanjabay jiri. Marka waxa ay noo sheegayaan ay noo sheegin dowladdan. Fiira, u fiirsa hadda khaladka jira kalaa kuu sheega. Xasan Sheekh ise naftiisa xildhibaan ma aho.
Ha, xildhibaan waay.
Farmaajona waa xildhibaan aan dhicin. Iyo Xasan Sheekh labadaba honoraria waxaa la siiyey MP honoraria la dhahaa, xildhibaan sharafeed aan dhicin. Macnaha xildhibaan sharafeed aan dhicin inuu soo xaadiro inuu soo xaadirin waxba kama dhigna. Laakiin Xasan Sheekh hadda markuu madaxweyne noqday xildhibaan honoraria ma aha, xasaana madaxweyne u haystaa. Xildhibaan honoraria inuu sii dhigo waay ninka inuu booskiisa soo galo. Markuu madaxweynenimo ka tago waa loo soo celinaa membarnimadiisa xildhibaan honorario.
Ama xildhibaan sharafeedka aana dhicin markuu madaxweyne maalinta madaxweyne loo doortay inuu ka tagay ahayd. Waa tan oo ku leeyahay Adamadoobe Cali Saciid markuu guddoomiye baarlamaan ka noqday xagga maxay ahaydeen Baydhabo, xildhibaannimadiisa kuma waynayo. Dadna waxay leeyihiin waa inuu wayaa. Cumar Cabdirashiid weligiis ma yimid senator ahaan waaye, weligiis ma soo xaadirin. Laakiin ninkan waxbuu taabtay Abiib, waxau taabtay aan laga daba tagi, dilna loogu hanjabay, lacagtiina waata madaxweynaha lagu qabsaday. Xisaabaha waxuu qoray, xisaabaha Turkiya meel kasta oo lagu kala shubtay oo qoray. Waatan Cali Balcad xanuunjisi ee yidhi madaxankaa toogana hadda Xamar soo gari waas. Markaan waa af dheeraatay, af wuxuu ku yidhi Abiib waraysigiisa.
Waay Cornele, Abiib wuxuu ka soo jeedaa beesha Samaroon oo Somaliland.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Xildhibaan Gobson oo Daarood iyo Digil iyo Mirifle isku qaadqaadi jirtay, xildhibaankii hadlaba xataa Daahir Amiin Jeesow Hawiye ah, jaq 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 jaq, baarlamanka laga joogi waayey, kuwiin Madiido ay u bixiyeen kuwii meesha joogay ilmihii Samad Simad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, guriga Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqayn jiray sida xildhibaan looga dhigay, shan taakaan ugu geynaa ciddii Somaliland wax ka sheegtay dhacday dalaad markii Jeesow ay ku dhegaysay iyo kuwo kale. Aan ku weydiiye, xildhibaan ka soo jeeda Somaliland ayaa guddoonka baarlamanka wuxuu yidhi waa kaa qaaday xasaanadda xildhibaannimada. Aawe, maxaan u weynay shantii taaka? Ilaan iyadu waxay dhahday wixii dir anaa u doodaya ama wixii ma arkay Somaliland lama taaban karo. Marka wax ka sheegid iskaba dhaaf, hadda waxay taagan tahay xildhibaan dhan oo Somaliland ka soo jeeda xasaanadda laga qaaday.
Aaway idi, aaway horta iida maxay tahay? Ida waa booyeysisaa sheegtay waay, waa booyeysa.
Marka xildhibaanad Gobson waa aroosayaa la iisoo duceeya, maxay tahay?
Maya.
Duco ma isu bedeshay iyo aroos feesta may dhiganaysaa? Ninkii Somaliland markii jagada laga qaaday hadda may faraxsan tahay meeshii la rabay inay dagaalanto?
Adeer waa booyasha adaa sheegay, booyasha aheeda tiri. Okay, booyashana qiimaheeda waa la yaqaanaa, madiidana waa loo bixiyay. Soonkeena Allah naga cafiye. Waxaan yeenu khasir marka
May Madiido ma ahan, queen Madiido, queen waaye, boqorad waaye.
queen fiiri, madiido hadalaa ku hoos arxamarta waa dhib badan yihiin. Queen waa iska hadal, madiidina
Hees waxaa jirtay la dhihi jiray koway kow Madiido, anigu waa fahmi waaye, labay laba Madiido, saddexay saddex Madiido, toddobay waa ku taagsahaa.
waa kan abeesa abeesa
Anigu ma fahmin weligay, waana dhegaysan jiray.
afaray afar madiida, shanay shan madiida, lixay lix madiida, todobay waa ku taagsaa. Marka waxa waa madiidadan waxbaa ku hoos jira, ereyga madiida wax ku hoos jira. Macnaha iidana kama hadli karto, fara culusaa laga hayo Somaliland. Horta xaq yaa u siiyey iyada inay baarlamaanka xibin ka noqotoba, lanna dowladdeeda waxay tiri anagu dowladan ahay, khaladka jiraaba meeshan ah, khaladka jira
Maya, laakiin dowlad hadda macnihi dowladdii federaalka xildhibaan waay Somaliland cidna hadalkii dambaan qaadanaynaa wax kama hadli kartay dhahday, anaa u taagan shanaan ugu geynayaa.
ma noqon karto.
Haddee xildhibaan Somaliland baa jagada laga qaaday, waxa u doodaya waa Doctor Cabdishiir Jilay, hadda waxa u doodaya waa Sheekh Shariif oo Ahwiya, waxa u doodaya Soomaali oo dhan.
Hadda Xasana la hadda
Xildhibaan Abiib 106 xildhibaan waa aragnay magacyadooda shalay. Maxay iyadu u aamustay iyo kuwii waqooyi Guuleed iyo Maareeye iyo Maareeye iyo jaaq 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 dhihi jiray?
isuge hal Soomaali
Today Abiib waa laga gardaran yahay, maxay u dhihi laayihiin?
maya,
Waa xujo meesha taalla.
mushaharkeeda fiiri, mushaharkooda ilaashanayaan kow. Laba, nimankan waa la og yahay, faraa laga haya, caloosha shaqaystayaal inay yihiin. Ani daraadna waa kuu sheegay, ninkii ugu fiicnaa ee Soomaaliya wax badan u qabsaday wuxuu ahaa wasiirkii maaliyadda ee u dambeeyey ii sheeg oo Farmaajo Bayle.
Bayle. Bayle, Bayle.
Maxaa ka dambeeyey? Min wasiir maaliyad dowlad federaal ah ilaa la taliye xagga maaliyadda ee Somaliland inuu dib loo fadhiisto Cabdiraxmaan Ciro. Yaa ka horreeyey? Buuba, Allah u naxariisto. Yaa ka sii horreeyey? Hadli, Allah u naxariisto. Yaa ka sii horreeyey? Kii kale. Dhammaan xolahooda xaggay jiraan. Gabarta keliya nadiif ahayd waxay ahayd Yusra ee bankiga ka carartay, Xasan tiisii hore kaga carartay arrintan bankiga iskandalooyinkan. Ninkaana sidii Yusra u shaqeeya haa, watay ka carartay markay aragtay Xasan ay dili lahaayeen, ay diiday lacagta inta keen.
Yusra Abraar.
U fiirsa hadda, Waa diiday waana ka carartay iyadoo jago fiican intaas malyan ay shuban karto, meeshay rabta dhigan karto, ay diiday. Abiibna waa yusra labaad oo wuxuu diidan yahay wuxuu Xasan ku kacay. Laakiin kuwan waxa weeye gabar booyeyse ahi maareeyo fara laga haaye iyo muxuu ahaa ku yaroo meelaha ka had
Laakiin maxay shib u dheheen? Awalba jaqjaqay lahaayeene, Guuleed iyo Maareeye iyo Gobsan iyo Gobaad iyo wixii maxay ahaayeen?
ayaga ku taagnan waa la cunaa.
Somaliland aan u taagannahay dhahay, hadda aaway xildhibaan dhanaa jagada laga qaaday.
Adeer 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 si soo lahayaa awalba Somaliland waxay meesha ku joogeen waa khalad, waa kuu sheegay nin hadduu yani wax hadday khalad ku dhaco la qalad.
Laakiin qadiyad Somaliland aan u joognaa ay lahaayeen inaan difaacno, aaway?
War waa beentood. Weligood goormay ka hadleen haddii Somaliland? Adi Mahdi Guuleeda u sarreeyay, Mahdi Guuleedna waa Ethiopian. Mahdi Guuleeda u sarreeyey oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaa, Cali Khayre u ahaa, uguna cilmi badan, xeraaliye ahaa oo Jigjiga xeraaliye ka ahaa. Waxaa ku xigay kan maxkamadda haystaad, muxuu ahaa kii kale Isaaq oo maxkamadda maxaa la dhahay oo Xamar ka haystay. Waxaan iyo been kuu sheegin, Soomaaliya waa isbaratay. Markaa nin kasta waxa wixii soo aruursanayaa wax dowladda meesha joogta ma laha. Gabadhana guriga Xasan ay buhaysi ka ahayd, ilmihii Xasan iska haystay, ma hadli karta, jihaana joogta, jihaan kalaa loo soo
Waay waayo telefoonka adoo u dhowaanaya marka daraase ku samee, sarkaal ciidan baa tahay. Shabaab ceelasha iyagoo muxaadara ku qabsanaya lalama hadlin, juula lama dhihin, dagaal jira Shabaab lama caawin ciidamadii Soomaaliya shalay. Maantana shacabkii iyadoon dagaal jirin maras ayaa la baabi'inaya. Bal daraasadaasi maxay ku leedahay?
Adeer, ani waxaan la yaabanahay ilaa hadda dadka ku fikiraya, annaga oo dhan aan ku fikirayno Xasanaa dagaal kula jira Arsenal. Xasan iyo Arsenal isma dagaalsana. Xasan iyo Arsenal meelashan hadda la gargaraacoyo faniinkooda idinkoo idinku soo socdaa, Jilib Marke iyo Owdheegle iyo Dhadhadhadha iyo ceelashay joogeen iyo kanay joogeen.
Aad iyo aad. Corneylka waxaan rajaynayaa in internet problem uu ina soo kala dhex galay. Dhegaystayaal, daawadayaal, dulqaad baan muujin doonnaa, waa sugaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Haddii macnihii ay ku soco.
Waxaa ku leeyahay Azerbaijan waxaa ka daba tagay Sheekh Shariif. Meesha Israa'iila xoog wata. Fiiri, u fiirsa nimankaa inay siyaasi ka siinaan kuu sheegaa. Shalay Xasan markuu lahaa Etoobiya waa cadowgeena, masaajidka keliya ma loogu adkeyn? U fiirsaya, waxaa loo tuuray tambal Aljazeera Englisha la geeyey mise ma la geynin?
Aad iyo aad.
Aljazeera English lugihiis ma ku tagay?
Ku soco, ku soco.
Inay daliil yihiin aan kuu sheega kuwaan ay siyaasi ka siinin. Aljazeera uu ka hadlay Englishka, Reuters ku hadlay, wuxuu yidhi Ethiopia hal taaka ma naga qaadan karto, kan kama yeelin, kan kama samaynin. Alafiinana maxaa timid? Azerbaijan oo tagay Israa'iil Abagadhe maa la dhahaa sharafta ka qaaday intii la gaarin ba Abiy Axmed hooyo xunaa sharafta ka qaaday, waa TikToker yidhi wasiir dhan, laba wasiir oo TikToker laga dhigay. Hadday joogtaa Somaliland iyo Puntland homer culusaa socdo in la keeno Falastiin. Waxay raba inay horta usoo baxaan si volunteer ah, ma taqaannaa si volunteer ah.
Iska.
Falastiin badanaa joogta, kaskooda inay usoo baxaan rabaan, kaskooda ha usoo baxaan. Trump ma geenaya America. Canada waa diiday, waxa waa la diiday. Lacag ma rabtayna la yidhi Soomaaliya haa, ictiraaf ma rabteen Somaliland haa, ogolaada horta xogaa Falastiin in la keeno. Lana Israa'iil madow iyo Israa'iil cadaa jirtaa. Falaashaha madmadowga ugu badan ee Israa'iil ka dagaalama waa Ethiopian. 120,000 falaashaa la qaaday, waa tii Suudaan la marsiiyey ee Suudaan iskandala ku ahayd ee la geeyey Israa'iil. Hadda Fiqi shalay Reuters oo ka hadlay siyaasadda waxay tahay horta marka hore waxaa la soo tuuraa jambal homor guux. Annaga markaan joogna dowladda waxaa la dhihi jiray horta alla fiiriya shacabka reactionkooda. Maanta bariiskaa lagu daraa shilin kiiladii, 10 shilin oo 11 shilin laga dhigaa. Hadday shacabka aamusaan 11 shilin waa lagu socodsiinaa, raalli ay ka yihiin. Marka hadda waxa waaye Ethiopia maxay ahayd, Falastiin waa la keenaa dhulkaas hadda laga safaynayo Somaliland iyo Dacash meesha laga safaynayo waa la soo dejinaa. Marka hore waxaa lagu tijaabinaa inta volunteerka ah.
Fiqi shalay inuu afka ka falan yahay Reuters oo tagay iyo Associated Press, annaga waa ka soo horjeednaa Falastiin in la baabi'iyo, meel la geeyo, sida ninka quwad laho oo kale u hadlaa. Markay saas tahay, dowladaha reer galbeedka waxay kala fiiltaraynayaan wasiirka ay wadan karaan iyo wasiirka ay wadan karin ay rabaan inay scandal ku sameeyaan. Marka dhinacan Al-Shabaabna waxa waaye Xasan sidoo wala waxay tahay Al-Shabaab inuu la dagaalamaynin waa ogyahay Xasan, dowladdiisana waa ogtahay inaysan la dagaalamayn Al-Shabaab. Al-Shabaab cid la dagaalsan ma laha. Al-Shabaab waa garaadooyin askari wala haystaan waxoo dhan. Intii Daahir Aweys uu gurigiisa fadhiyo wuxuu rabo ka sheegayo, cid Al-Shabaab laga dagaalaysa malaha. Intii muxuu ahaa kii oo faki soo dhaweynayo oo kale lasoo dhaweynayo, intii cunug yar oo yidhi naagtaan jeclaa la qabtay waa imid aroosaa lay dhigay, waxyaala muntagax waaye. Maalin guur iyo Daahir Aweys iyo cunug yar oo aroos loo dhigay iyo cunuga naagtiisa gubi aan la gubaynin iyo waxaanoo dhan waa muntag. Al-Shabaabna waa Isaaq iyo Habargidir wax u badan, masaakiinta madaxda ah waaye. Abgaal nin halkaasaa kaga jira kaba ku dukada maa la dhahay ninkaas. Intaan kale masaakiinta la khalday waxa waaye waxaan u badan oo Mukhtaar Robow meesha ku khalday reer Mayland iyo xoogaa yar oo jareerkan iska meelaha laga keenay. Intaas masaakiinta ah dadka laga tirada badan yahay, askarta badan oo la khalday ee la rabo markii la rabo Shabaab inay dowladda axsaan u suubiyaan ay dhahaan waxaan dilnay 10koo cunuga, kuwaas ay soo dirayaan alla masawira waa kana waxaan dilnay Arsenal. Marka Arsenal iyo Xasan Sheekh waa is ogyihiin. Xasan Sheekh hadduu baxo, Arsenal afaafkay Muqdisho joogtaan, afaafyada Muqdisho wada fadhisaa sida xalay ceelasha u fadhiisatay, geesaha kale warshada baasaday fadhisaa, meeshaan Balcaday kasoo guurtay waxay fadhisaa meelahaas oo warshadii waxay ahayd oo dhan, xeerada maslaxa ay kulli meelahaas fadhiyaan, kulli xafiiska dowladda ay fadhiyaan. Yaa jamaacat alkhayr, yaa naas, Ilaahay laga cabso. Yaa kuyi Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh ma kala milmaan, way isku dhex jiraan, way isla shaqaystaan, way isla cunaan, way isla cabaan. Marka ummadda masaakiinta la laaynayo waa ciidankan uu Xasan rabin oo ciidan hasta watiina keensada rabo. Hadduu gaaro waayo cumrigaas, Ilaahay ma siiyo cumrigaas, Ilaahay hana dhaafiyo. Waa hadduu gaaro iyo qorshaha uu wato. Hadda Azerbaijan Sheekh Shariifna waa ka dabatay meesha. Azerbaijan waa Aasiya, mar horena waa kuu sheegay Xasan markuu tagay headquarter of Jewish AIPAC markii laga yimaado Maraykanka, Azerbaijan waa Aasiya meeshay dadka ku qalaan. Sheekh Shariif gorow tagay hadduu umalaynayo inuu soo kala furfuray Xasan wixii loo sheegay, Xasan waxa loo sheegay waxna wax kalaa loo sheegaa. Sheekh Shariif kaartay Jendayi Frazer camlaa loo dhigaa. Laba waatana Xasan waa dhammaaday, ma qabanay danahayna manoo qabanaysa tii Jendayi Frazer oo kale aa meesha loogu soo sheegaa. Haddaa kuu sheegaa, Xasan waa ka takhalusayna, waa kuu dhiibaynaa adiga, laakiin howsha Xasan bilaaw si fiican buu dhamaystiray. Xoogaa dhinaca Soomaaliya waa kaa dhisaynaa, Soomaalida waxaa rabta waa kaa dhisaynaa, laakiin howlaha diblomatigada annaga dana aan leenahay inaan nimaado Baabalmandab xalay waa arag si loo garaacay, ma qabanay Sheekh Shariif wahaa. Hadduu Sheekh Shariif diilkaas la soo galo, Xasan asaa bedelaya Azerbaijan haddii laaga soo siiyo.
Way.
Azerbaijan haddii laaga soo siiyo.
Xuutiyiinta xalay waa la garaacay saan rajaynayo.
Maya, ilaa hadday ku socotaa. Waan ku leeyahay hadda fiiri, Daacish waxaa la dilay Abu Khadiija Cabdusayf, ninka uu sarreeyey, ninka ku xigay Ciraaqaa lagu dilay, waa lagu shaqaystay, wax badan oo u shaqeeyey Ciraaq, dantaa laga gaari waa la dilay, xaaskiisana waa lasoo qabsaday automatic. Isla markii kaas la dilay shalay subaxdii, isla habeenkii waxaa la garaacay Sanca, Sacda, Damaar, Camraan, meelihii Xudayda mala garaacay, yaa meelihii xagga ahay waxaa la garaacay gudaha Sanca, caasimadda la garaacay, meeshii ku taalla warshada hubka iyo maqaasinada hubka Sanca. Si fiican aan aqaanaa meeshuu yaallay, Baab Shucuubaa la yidhaha. Baab Shucuubaa xali si xun loo garaacay, hub badanaa laga gubay. Laba oo dadka hogaamiyaasha Xuutiyiintana maaha waaweynka, laakiin kuwa hogaamiyaha kooxeedyada oo meelaha dhaqdhaqaaqyadooda sida Mahad Salaad oo kale iyo kuwan oo kale waa la dilay oo carabka ku dheeree 91 loo noqonayo Xuutiyiinta oo ayagana Xuutiyiinta saas u nacam leeyahay. Waa la cunay, hub badan waa la gubi, guri meelal badan oo xerooyin badan ay dad ugu jireen si fiican mana joojin waa yidhi Trump xali.
Way.
Lana sheekada waa soo cuslaatay markaan.
Way.
Corneli, haddaan Baydhabo u noqono marka, Baydhaba arrinta markay sidaa noqotay, ciidamadii daraad tababarka loo soo dhameeyey, hubkooda iyo tuutooda la siiyey, waa la kala qaybiyey saldhigyada macnihii kala duwan ayaa lagu kala firdhiyey, qaarna garoonka ayayba joogeen xalay ama saakay.
Haye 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 haye.
Marka macnihii dareen inuu galay ma dareemaysaa? Macnihii shabaabkan waa lala dagaalamaa laleeyahay, in Lafta Gareen nafsadiisii loogu soo hoosgambado inuu dareemay.
Adiga fiiri, xalay intay joogeenaad tiraahday intay xaflad ku qabeen xalay, intay xaflad ku qabeen ceelasha biyaha maaha?
7-7. Ceelasha biyaha shalay.
Ha, xaflad ku qabeen xalay, 7-7 ay joogeen. Okay, daraad oo dheglay ka qarxiyeen. Okay, jilib markaa laga soo qarxiyey, yaa lagu soo socdaa marka intaas yaa u dhow eeryadaas, yaa iskale? Xasan Sheekh ma iskale eeryadaas?
Waa maya.
Xagga maya, mise maxay ahayd tuulooyinka oo ku dilagaalaamay miya oo Xasan Sheekh deganaa tuulooyinkiisa magacoodu maxay ahaadeen? Ceel Cali iyo Ceel Dheer iyo dhulkaas waa laga yimid maaha. Hadda daandaansi waay tan oo dheeg la yimideen, ceelasha biyahay joogaan, kanay joogaan, jilib markay aadeen intay imaanayaan waxa waaye mididaa la afaysan.
Way, laakiin shabaabkan ma arkayse macnihii hadda ceelasha biyaha soo fariistay, meeshay soo mareen aan ogahay, waxay soo mareen Siqle iyo Dolondole meel ay dhahaan, yacni Hiiraan ay kasoo duseen. Marka sooma muuqato in ma arkayse gobollada dhexe laga soo diray?
Hadda intee laga keeni lahay oo kale adi Galmudug lay ka socdaan maya, intee ka socdaan oo kale adi?
Waxay ka soo galeen aaggan Buur Eyle, waa taqaana, ama Buur Haybo iyo Buur Helada inta udhexaysa.
Si fiican.
Siqle iyo Dolondolle ayay ka soo duseen oo gobolka Hiiraan la deriska ah, gobolka Baay.
Haye haye haye.
Kadibna waxay soo mareen ma arkayse duurka Shabeellada Hoose iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xuduudaha, sidaas ayay ma arkayse kusoo gaareen Afgooye iyo ma arkay ceelasha biyaha. Marka ciidan laga soo diray ma ahan Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka ma ahan.
Kaas no no
Ciidankan waa ciidan ka yimaaday Siqle iyo Dolondolle ay kasoo galeen aan ku dhahay be.
no Of course.
Marka waa wax loogu talagalay soomaan.
Yani waxa waaye aleerta waaye, aleerta mataqaanaa gambaleelka yeeraa dhiid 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 dhahayo waaye, waa ku talagal. Haddaad seexato Cabdicasiis iyo reer Maylando, waxaan idin tusaynaa waa soo gaari karnaa meeshaan rabno, waa jiiftiin hurdada kaxsanaan idin.
Waay, laakiin taktiiga cusub ay la yimaadeen waxaa weeye meeshii ceelasha iyo meesha meel alle meeshay tagaan hadda shacabka wixii dowladda la shaqaynaya ma taabanayaan, askariga tuutaha wata ma dilayaan hadda, sidii hore maaha. Ujeedkaas muxuu yahay? Waagii hore shacabka qofkii xataa dowladda macnihii wax ka gada way dili jireen, murtaday dhihi jireen. Laakiin now hadda waxay dardarta ay la yimaadeen waxaa weeye shacabka inaan la cabsi gelin, sidoo kale askariga tuutaha wata in ma arkaysa macnihii aan la dilin oo qoriga aan sidanin inaan la taabanin, sidaasay keeneen shabaabkii. Maxay ula jeedaan?
Simbatiya la dhahaa, simbatiya mataqaanaa? Simbatiya i diyaar garow oo Xasan tagi doono, annaga nabadaa idinku imaanayna na jeclaada waa simbatiya alla sii samaysanayo. Ha u qaadanina inaan ninku takrifalino. Waxaa la dhahaa tanti unatibati simbatiya la psychologiyan nafsiyan maaragtay qofka soo jiidashaa la dhahaa. Macnaha waxay hubsadeen inay qayb ka noqon doonaan waddankan, ama ayay qabsan doonaan ama qayb libaax ay ka qaadan doonaan. Oo haddii la dhaha xataa ilaa hadda waa waana socota waddo waxay laiskugu geeyaa la rabaa la dejiyo waxaan dhan buuqan dhan la dejiyo. Haddii laga soo takhaluso Xuutiga hadda oo badda cas la furto, len Soomaaliya waa lasoo degaya, len Somalilandna waa la ictiraafa haddii Xasan ama hadoono asaa khalinka ku duugaya, lacagtiisna waa qaadana hadduu ku gaaro waa intaas intii Xuutiga laga soo sifaynayo. Laakiin nimankan kale waxa waxay hadda waxaas u suubinayaan waxa waaye simbatiya, caatifad inay samaystaanay rabaan, lianna waa hubsadeen markaan ama intuu Xasan joogo meelo fiicanay dowladda ka galeen, meelo fiicanay ka haystaan. Ayaga hadda diyaaru ah inay noqdaan xisbi siyaasi ah oo waddanka nuskiisa wax ka qabsada.
Waay, waan cararaynaa mise maya, waan joogaynaa, waa sugaynaa, maxay macnihii ay isugu haysteen Damuljadiid shirarkooda qarsoodiga saacadihii lasoo dhaafay? Ma cararnaa mise waa joognaa? Ma cararnaa, maxay ulahaayeen?
Hadda fiiri, haddii ay u horto say rabeen inay ka samaystaan ayagii Shabaab ee aan weerar kala imaanin oo gudaha wax kale ka qarxanin, inay cararaan ay ku khasban yihiin inta laisugu imaanin maxkamadaha adduunkaas.
Laakiin ay dhacdo in settlement la gaaro heshiiso, hadda Sheekh Shariif intaa kusoo noqonaya Azerbaijan iyo waxaan sugay, muxuu soo kordhin doonaa? Muxuu soo kordhin doonaa? Heshiisyadan waa imaan doonaa. Laakiin haddii laysku dhex yaaco oo la waayo, maxay ahayd sheekadii, doorasho la waayo, balaayo la waayo, kan la waayo, macnaha inay cararaan waa ku qasbanaan oo meesha fadhi ma yaalo.
Waay. Laakiin macnihii idaacadaha Muqdisho xalay toole digniino culusaa la siiyey. Ma dhihi kartaan la yidhi Shabaab baa ceelasha yimaaday ama qabsadayba, maba ka hadli kartaan. Digniinahaasi waa maxay sabab? Idaacadaha maxaa loo afqabtay?
Adiga nin is ceebaynayo ma jira? Qof is oo iskashifayo ma jira?
Way ugu dambayntii marka ma arkayse macnihii dadkii macnihii sida Jawaahir Baarqab iyo taageeraya, maxaa oo daraad dhahay Shabaabka waa qalqalayna, maxaa hadalkoodii loo waayay hadda xalay iyo kala orod maxay u dhacday?
Waxaa la yidhi istiqaana hortaan mamaxda oran maxay ahayd? Istiqaana istiqaana waxaa la dhihi jiray isu tagta. Marka ma rabo inaan waxyaalaha qaarkeed ku hadlo. Kuwaas waa kuwii shalay dhahaya annaga Abiye saan ma u naqaano, haddana Abiye waa Abgaal, Oromo waa Abgaal, waa abeerkeena, anaga asana hogaaminaya dhahay. Marka Shabaabka Soomaaliya may diidaa inay u naageeyaan markay rabaan. Waa dad remote lagu watay, waxaasoo dhan remote ay ku socdaan, remote control ay ku socdaan. Maanta heesa oo ammaana, berina caaya.
La kasaaya la koraa ay dhihi jireen marka.
Maanta caaya, beri ammaan. Waa kaas haddaa keentay.
La kasaaya la koraa ay dhahaan reer Xamar.
Istiqaana istiqaana isdhowdaa la dhihi jiray maya, heerbare waxay dhihi jireen istiqaana isdhowda. Marka meeshiyaa la joogaa waxa waaye dad oo loo sheegaayo maaha. Waxa loo sheego waxay yihiin waa adiga robot oo kale. Dadkii dhan waxay noqdeen baxad Xasan maaqa inuu socon in kale. Waxay dhan waxay noqdeen robotka oo kale. Maanta ii heesa, ii caaya, ii caaya heblow, beri heblow ii ammaana, beri heblow. Yani heer waxaan gaarnay inaan dhahno waa Abi waa Abgaal, asaana hoggaaminaya, Oromo waa Abgaal. Yani iska dhaaf, shalayna waxaan dhehayna waa calo, waa wecel, waa kan ummad dhan oo Soomaali ah oo diinta aaga fiican, ka xalaalsan, ka xalaal quuteysan, ka caqli badan, ka diin badan, ka aslasan ay dheheen wecelo waayo. Ninkay ay u dhaheenna asaa wecel ka dhiga, ayagaa dabada u dhigtay. Wax ay u reebteen ma laha. Nin inaak waa u sabteen, waa isu dhiibeen, dabaday wada dhigteen. Marka dad sidaas aan mabda lahayn ha xisaabsanin. Bani aadamka wuxuu fiican yahay inuu mabda leeyahay. Dagaalkan hadda dagaal haddii lagu dhahana waa saan kuu sheegay, dagaal markii la galaayo waa inuu abaabulnaadaa, principia inuu lahaadaa, typography inuu lahaadaa, inuu daraasad lahaadaa, in dhaqaale economically intan dagaalkan wadi karna, askartan sahaydooda ilaa intay gaari kartaa, mush buskudan siina askari dagaalan u dira, ilmaha laynosa canjeeraan wax ugu galaa maaha, ayuuta keena maaha. Caymis markuu leeyahay caymisaan furaa, horta ummadda nolosheeda ma caymisan tahay caymiska u furaysid? Isbitaallo bilaash ma haystaano, ma caymis? Social securityga ummadda ma haystaa? Adiga inta insurance dhihin, food insurance oo masaajidka sheegayo muu sameeya ummadda intuu insurance kale u boodin? War dad khallifsanaa noo talinayo, maxaa malaynaysaa adi? Insurance waa fiican yahay inaad u suubsid mujtamacaaga. Social insurance ma qabtiin Switzerland?
Waa qabnaa.
Social insurance oo jirin ummad see wax u maamulaysaa? Social insurance macnihiis muxuu yahay? Damaan ijtimaaci ayaa la dhahaa, qofka noloshiisa damaan qaadaysa. Xaguu ka yimaadaa? Bayt almaal almu'miniina qaba jirna annaga Islaam haddaan nahay. Baytalmaalkaa lagaa siinaa xataa haddii gaal tahay. Yahuudda xataa waa la sii jiray oo gaalasha oo diinteeda ku jira. Khulafaadii nabiga waa siin jireen, inahum min ummati aa la dhihi jiray, hala siiyo. Ayagana maxaa laga qaadi jiray? Zaka ma laga qaadayn, laakiin jizya laga qaadaya. Jizya hadday tujaar yihiin, jizya wax oo ay securitygooda ka bixsadaan. Beri hadday baahdaanna sida ninka muslimka wax loo siinayo, ninka gaalka loo siinayo, laakiin jizyada waa dhiibayeen. Waxay jizyada u dhiibayeen cadaalada u jeedeen. Ninkan ilmihii waa baahan yihiin, dadaa baahan, meel weyn oo xiranaa Xamse waa aragtay, afuro ku leeyahay. Dadkii banaanka joogay waxay sugayeen reereebka ay soo reereebaan, ay saf u galaayeen oo kala ordaayeen, ilmo masaakiina iyo habar masaakiin. Ayagana xoolahii ummadda afar anwaac waa ashkaal ay dhiganayeen banaanka. Afar wadareed, afar wadareedka yaa jooga? Afar wadareed maskiin maa joogay mise koox yar oo ayaga soo watayna ahaayeen?
War Ilaahay ma laga boqo? Xamse wuxuu ku leeyahay aniga waxaan noqon doonaa Daarood beri, waxay dhihi doonaan sayidkii oo soo daahay maanta waa caynayaan. Booskan qaraar aan ku qabaa anu raalli kama ahayn. Oo maxaa 3 sano u fadhisaa markaadi hadduu qaraar yahay? Ma isaga tagtid niyow oo Ilaahay daa ka cabsanayso diina umidi jannaan kula dhays, orad ka tag meesha. Mise dadkan Xamse u horeeya kulli rimuudaa lagu wadaa. Jihaan Xasan Sheekhan khatiyaan ka joognay, jihaan kala noola keena oo lagu leeyahay amni iyo military ka shaqaynaysaa. Oo goormay baratay amni iyo military? Jihaanta oo se dhalayaa khatiyaan ka taagnayn, jihaan oo adeer u yahay noo keena haddana. Bal u fiirsaad, wuxuu ku leeyahay amni iyo military iyo waxay ka shaqaynaysaa iyo waxay dejinaysaa kaartadii dagaalada, kaartadii amniga, kaart oo goormay baratay cilmigaas dhan? Goormay baratay? Yaa ii sheegi karaan goormay heerkaas gaartay cilmi?
Qaar baa waxay leeyihiin shafkeeda hadday difaacatay nasiib leedahay. Qaaraa sida leh.
War faraantiga farteeda ku jirta hadday difaacan karto waa nasiibay leedahay, laakiin naas nuujintan way dhibaysaa animaha. Yani magac kale secretary noqon kartaa, xogeeyaha oo jaamaca ka dhig, yani xogeeyaha oo meelahaas ka dhig. Laakiin waddan dagaal ku jira una volta hal mar bug waxay tahay agaasimaha ila taliyaha xagga xeerar dagaalka, xagga tiyaa khadyaanka jaagni qolqolka hubka tii maxay ahayd loo dhahayo, qolqolka hubka ilaalinay la dhahayo, tucdiisa ahayd, magaceeda ii sheeg.
Hinde Culusow, brotocolka.
Qolqolka hubka iyo to lagu sheegi jiro.
Mako 30 jir, tii 30 jir uu qabi jiray carruurta uu ka dhalay.
Taasaa khadyaanka taagna. Hub bay ilaalin kartaa? Dowladda dhanac ilaalin wayso maca askarteeda, gabar waa hub ilaalinaysa. Marka waxaan yani gawra kuley waxay noqonaysaa agaasimaha amniga dagaalada maoga eesh waxaanay noqonay. War hal kaarta ma dejin kartaa Villa Soomaaliya inay ku daafacaan meel kale ina iska dhaafin? Kaarta ma qori kartaa?
Cornele, gabadhaasi hadda la magacaabay duqaynta shacabka Jilib iyo Kisma ee Awdheegle shacabka la laayay dembiga wax ma ku leedahay?
Haa, kulley madaxweyne ka bilaabo, ilmihiisa ku xiji, naagihiisa ku xiji oo buskudaan dubayna dhahay, dhiigooda ilmahaas dhan waxay ku leeyihiin. Kuwa xataa yiri buskudaan dubaynaa, kuwa waxaa yiri waxaanan samaynaynaa diraxadu xirta, kulli cid ka maqan ma laha. Cabdiqaadir Jaamac ha dhihin, Robow ha dhihin oo wasiirka diinta ah, Cali Wajiisa u horeeya.
Laakiin Robow shacabkan la laayay ma arkaysa hadda inuu ka hadla sooma ahayn Awdheegle iyo Jilib shacab Soomaaliya?
Asaga Cali horta dad koo laclaa waa asaga, Cali Wajiis, wasiirka kale oo muxuu ahay oo kun diinta iyo oo qabta kan kale muxuu ahay wasiirka muxuu ahay wasiir kalaa jiraasan diinta laga qaabilsan.
Wasiir ku-xigeenka diinta.
May, wasaarad kalaa jirta oo maxay ahaydeen wasaaradda diinta iyo uu qabta kana haysto iyo wasiirka kale oo waxsanaya shareecada ma waxaas ah. Marka Mukhtaar asagaa number one ah, asagaa Xasan ka sarreeya dhinaca markii la yimaado. Waxaa ku xiga guddoomiyaha culummada diinka oo mufti jamhuuriya Sheekh Cali Salaad, waxaa ku xiga Cali Wajiis, waxaa ku xiga usuuligan meesha isgey, waxaa ku xiga Somo Somo Cali Cariif iyo waxaan dhan meesha jooga aanan hadlayn. Nin kasta oo ka aamuso annaga waa ka hadloynaa, xaraam waan doona. Laakiin nin kasta oo ka aamuso qadiyadan carruurtaa lagu laayay shariik waaye dhiigooda.
Waay, shacabka haddii la laayay haddana ma arkayse laleeyahay qawaariijaan laynay, soo dembi kale oo shacabka laga gelaayo maaha? Shacab beerahooda iska jooga guryahooda.
Fiiri.
Gam.
Waxaa ka daran lima taquluuna maa laa tafcaluun kaburat maqtan cinda Allah an taquluuna maa laa tafcaluun. Ilahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Lima taquluuna maa laa tafcaluun, waxaadan samaynaynin maxaa u sheegataan? Kaburat maqtan cinda Allahi, waa xanaaqa ugu weyn Ilaahay ka xanaaq. An taquluuna maa laa tafcaluun, waxaadan samaynin markaa ku dhawaaqdiin aad tidhaahayn waxaasan samaynin. Kabura maqtan cinda Allah waa aayadda oo beenta ugu daran markaa sheegtid waayo. Kabura maqta wax waaye carra meeshay u sarraysay Ilaahay kaa gaaraa inaad dhahansaan aad sheegaysid waxaan laynay oo been ah, dowladda been u sheegaysa oo been ah, Lacagaan qaaraan rabnaa oo beene, kanaan samaynay oo afuraan samaynay oo beene. Waxaas dhan inaad samaynin waa ogtihiin. Waxaa soo gelaysa lima taquluuna maa laa tafcaluun, kaburat maqtan cinda Allahi an taquluuna maa laa tafcaluun. Yani waa wax meesha xanaaqi u sarraysa waa Ilaahay inaad ummad dhan been ugu sheegto waxaadan samayn aadaadi waa samayn.
Pastor?
Askar moo badbaadiya Xasan?
Yeah, you are working very good.
Askar ma U booqdhay? Askar ma u naxay? Askar ma mushaarkooda si inta u dhimato waddanka? Askar ma wax u subiya? Maya. Shacabaa la dili waa ku xumahay mau dhahaa?
Finish all.
Maya. Khaladaa dhacay mau dhahaa? Maya. Wax iska casila ma aragtay?
That's very nice.
Wasiir arrimo dibadda, wasiir gaashaandhig, wasiir amni oo iscasilaya ma aragtay?
Here is good or still?
10 qof meel ku dhimatay adduunka waa la iska casilaya. Marka waa dhaalimiin tuuga ah ee dhiigga ummadaas banaystay.
Pastor, wait me, You wait me.
Waana dadka aayadda ay qabanayso. Ilaahay carrada u qaado.
Do you go?
Yani ima aajilan oo Ilaahay Daalimka markuu Ilaahay Ilaahay ninkuu u caroodo nolosha u furaa, nolosha u furaa, raaxaysoo dhahaa, xoogaa xoogaa raaxaysoo dhahaa.
You want to go? Okay. If you require, I give you the money.
Kabacdi uu meesha markuu gaarsiiyo buurta fiideeda, uf aari oo ku dhacaa, meel xun oo ku dhamaana. Laakiin ninka uu Ilaahay jecel yahay, markaad dembi gashid markiiba Ilaahay oo ku qaniinaa, soo doobakeena ku dhaca, soo noqo.
Pastor, Come here.
Masalan nin naag qabaa tahay, xoogaa banaanka jiira soo gashay.
Still, you can take this one.
Wallahi guriga Ilaahay intuu ku jeclay gurigaada markaan timaadid cunug xanuunsan ama mashaakil aa ku arkaysa.
For two, three kilo. This one, still 2 kilo.
Annagaa soo marnay taas. Ilaahay wuxuu ku leeyahay waa khaldantay, toobakeen, mar dambe ha ku noqonin meeshan. Laakiin markuu Ilaahay kuu caroodo, lacag badan oo ku siinaa, jidkuu kuu furaa, soco ku leh. Lacagta badan xisaab badan ay rabtaa, qiyaamaha meel xun ay ku dambeynay, dad adan dad kalaa kaa qaadanaya. Hadda u fiirsa madaxda Carabta oo dhan xur miya? Hal dowlad oo Carab ama dowlad oo muslim ah oo xur ah male, kulli isticmaar ay ku jiraan. Falastiina xoreynay ku dhahayeen, Falastiin waxaa ka horeysa inay xoreeyeen ayaga, inay xoroobaan horta. Hal dowlad xur ah male, laa Masaraan xur ahayn, walaa Urdunaan xur ahayn, walaa kuwan Khaliijkaan xur ahayn. Africa hadda bilaawd inay isxoreyso. South Africa xoogaa khaykhaylisay, safiirkeeda Washington shalay waa soo buriyay Maraykan, safaaradaada xeer iska baxa layidhi, maxaa annagaa naga hortimid?
Pastor, you can take this also.
Waxaa laga marka waxa waaye Weesha dil saaca cagu barqaata laga dhigo South Africa, oo South Africa dowladda Africa ugu qanisan ah, ugu weyn.
And this is your money.
Safiirkooda shalay Washington waa laga soo buriyey. Trump wuxuu yidhi anuu inacab yahay, America uu nacab yahay, safaaradiisa iga xira. Africa hadda bilaawda xoogaa kacaan, laakiin Carab Falastiin ma xoroobayso, xorna ma noqonayso in intay Carab isticmaarkan ku jiraan.
Wait. Keep cleaning, huh? Keep must clean here. Yes. Okay.
Carab isticmaar ay ku jiraan hal korkaasay waxa ka yihiin dowlad, laakiin hal dowlad cid isku talisa ma laha.
Thank you. And this is your money.
Annaga kuwaas aan ka sii liidanay, Imaaraadka oo ka liidataan usii oranay.
Very nice.
Xasan haddaan nahay safarka u dambeeya Imaaraadka ugu taga Xasan waxa waaye noloshiisa safarka ugu qalbi badnaayo.
Camera is on. It's okay.
Noloshiisa ya noloshiisa intuu safar galay kan ku xumaay ma laha. Naag camal, gabar yar camal, wallahi garabka kursiga saan u fadhiisto oo saan u fiirina, asagana maskiin camal gacnihiisa faraha saan iskugu dhex jiri, balse meel uu ka tagaba ma taagnayn. Ninkan waa u gafay, laakiin meesha amaraa socday. Imaaraadkana waxay u dulaysan tahay Benyamin Netanyahu, ay gabdho u yihiin ayaga, ayagoo gabdho u ah adiga gabdha kaasii dhiganaya. Marka dhibaatadana haysta waa meeshan. Muxuu ka jiray dowlad ku xadgudubtay qarannimadiisa? Qarannimo qarannimo ku jirna anaga, madax banaani ma dhihi karno.
Put this in Put it only.
Soomaaliya lixdankeeda madax banaanaatay. Laakiin qarankii aan is haysanin, qaranka oo ka sheekeynaya Muqdisho oo ku egyahay.
It's okay.
Amniga qaranka dhan bila Soomaaliya miya? Amniga qaranka maku jirta Baydhabo, maku jirta Beledweyne, maku jirta.
Take one. This one. Okay.
Yani amni qaran aan ka hadlayna, amni qaranka ka hadlaysa oo Muqdisho loo ku eg muxuu yahay?
Because I'm in live reporting.
Adi yaa u tahay marka amiir almu'miniin? Yaa u tahay? Reerkaaga keliya iyo tuugada adig ku wadato. Amiir almu'miniina beela dheh, Ilaahay afkiina ha ku celiyo. Amiir almu'miniin waxay nooga sheegaanay waayeen.
It's okay. Way. Cornele, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay hadda Xasan Sheekh Maxamuud dalkan ma laga yaabaa inuu u wareejiyo qolyihii, ma arkayse, macnihii Shabaabka ahaa? Cabsidaasi way jirtaa ee ma laga yaabaa?
Firi, Xasan ama asaa automatic u wareejinayo oo cararayo sidaa sheegaysta. Wixii isaga waxay iswataan waa cararayan. Haddii sheekada soo xumaad, dadkan waa sii diyaarin, cararna diyaaray u yihiin, sanadka waa inay dhamaystaan diyaaray u yihiin. Cararka waa isku diyaariyeen, ja alternative waaye, waa optionna u yaalla sida adiga kugu soo gaarto warka.
Waa option u yaalla cararka, waana option u yaalla inay sugaan hadday isbedelin Arsenal oo meel kale laga soo oo laga soo dhisin ee afse u dhamayninba. Laakiin carar waa ku jiraa optionka inuu cararo waddanka waa isku qasan, ninkii xoog geysto ha ka qabsado waddanka inuu dhaho kow laga soo bilaabo, kow hadda laga soo bilaabo, kow hadda dowladnimo noola celiyo oo chapterka xumaayna lagu celiyo oo hadda yani kumeel gaarkaa lala suubiyo madaxweyne. Sheekada saasay u badan tahay. Soomaaliya waa kala tagtay, Soomaaliya waa kala tagtay. In laisku soo celiyo madaxweyne kale oo kumeel gaar ah oo 10 sano, 15 sano kale haddana saa noola wadwada sida caruur camal, iyo in la kala geegeeyo iyada dhambase wixii qaybsan hadda oo lasii kala qaybiyo, inta qaybsan hadda oo lixde lasii kala qaybiyo oo sida la sheegayo imaarooyin laga dhigo. Yani hadda haddii aan ku dhaha Baydhabo keligeed waxay ka weyn tahay haddii Koonfur Galbeed keliya haddii laisku geeyo Khaliijka waxaan Sacuudiga ahayn waa ka weyn tahay Koonfur Galbeed. Kuwait, Imaaraadka, Qatar iyo Baxrayn laisku daray Koonfur Galbeedaa ka weyn. Afar dowla ma la dhaho, afar boqortooy, wallahi Koonfur Galbeedaa ka weyn maca Jabuuti haddii lagu daro, maca Jabuuti haddii lagu daro, yaa dowlada Carab haddii laisku geeyo, lix dowladda Carab haddii laisku geeyo, Koonfur Galbeedaa ka weyn. Jabuuti, Comoros, maxay ahaydeen, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn iyo Kuwait iyo Jabuuti iyo Comoros, labadaas Africa haddii laisku geeyo Koonfur Galbeedaa ka weyn. Marka in lagu qayqaybiyo dhul weynaa ku fadhisa adiga maxaa diidaya haddii aad is ogolaan wayseen? Haddii aad is ogolaan wayseen in lagu soo celiyo confederaal, federaalka waa shaqayn waayo. Markaane si aad isku aamintaan confederaal, madaxweyne kumeel gaara la sameynaa, dowlad cusub oo kumeel gaara oo macnaheedu yahay confederaal, dastuur cusub oo kumeel gaar cusub oo confederaalka taabanaya, dastuurkan wax lagu dardaraa. This is the scenario degsan ee u dhow haddii ay dhacdo inay Xasan iyo ka ordaan oo dowlad loogu imaan wayso. Sheekh Shariif sheegay scenario soo socda waxa waaye system federaal in lagu bedelaa, confederaal in lagu bedelaa. Ilan waa is aamini waay. Den beri hadday sheekada xumaato, nin kasta meeshii loo gacan haatiye inuu tago.
Waayahay.
Jamhuuriyaddu waa dhamaatay.
Lafta Gareen maxaa la gudboon marka? Dagaallo aan jirinaa la abuuray, waan u jeednaa riwaayadaha socda. Ma arkayse Hawiyaha qayb ka midana waxay ku eedaynayaan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen in dagaaladan ay ka dambeeyaan si macnihii ay u mashquuliyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaga aan loogu mashquulin. Foostadaasina hadda way soo riixayaan oo waxay leeyihiin Shabaabkan waxaa soo diray Raxweyn iyo Daarood, sidaasay u dhigayaan warka. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobaa ku heshiiyey in ma arkayse Muqdisho Shabaab ay galaan si aan loogu mashquulin iyagu, sidaasna way u dhigayaan brobagandadooda hadda, taasna baraha bulshada ay kusoo wadaan ogaalkeena. Marka
Bento al contrario waay, al contrario waay, the other side waay, al contrario waay. Kan Xasan asagaa shacabkiisa iyo fanskiisa ama dadka asaga la jira ku mashquulinayo in ay Al-Shabaab soo socdaan, Shabaab lala dagaalooyo, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobena inay cadow yihiin asagaa ku mashquulinayo dadka. Laakiin Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe wax ma diidan. Axmed Madoobe isagoo heerkaas ka gaartay oo weli taagan yahay wadahadallada ogolnahay oo saxa, mise ma maqashaan, mise dadka ma maqlaan? Dadkan oo caatifada Xasan ku raacay waa waalan yihiin oo u haystaan. Ma fahmaysaa? Axmed Madoobe hadalkii u dambeysay wuxuu yidhi annaga diyaaraan u nahay wadahadal oo fair ah oo caadil ah, mise ma dhihin?
Wuu yidhi.
Waa yidhi. Lafta Gareen wax ma hadlaynin, dhowr jeer uu Xamar ugu yimid, nin haddaa tahay waa kan xir ama idil yidhi, haddaa ragnimo iska raadi. Waa tagii madax jabo uu magacaabay Cali Saciid Fiqi. Maxaa samayn kartaa waaye Xasan? Meeshay ka kulaanoyn waa tan dadkan.
Marka waxay ka kululaanayaan miya? Awal Shabaab ay adeegsan jireen marka wax laga diido, marka ciyaartii in lagu fahmay dareemeen. Marka hadda waxay leeyihin marka Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ama Daarood iyo Digil aw Mirifle ayaa Shabaab Xamar usoo daabulay, saasay u dhigayaan warka, ciyaartoodaa la fahmay.
Taas ha, taas inay beentahay dadka dhan waa fahmeen, ilan xaggana ma ka jiraan oo Axmed Madoobe asaa iska celino Bu'aale u fadhiyaan, Lafta Gareenna gudahay ugu jiraan, waa istaa iska daafacooda. Ayagaa loo rarooyaa, ayaga maxaa soo rarooyaan? Caks waa ayagaa loo rarooyahay.
Ay wax masuurarooyaan ayagaa difaaca nafsi ku jira Axmedooy iyo Laftagareen. Madaandaasi ka weynaa jira in adiga intaasoo kun oo askari lagu laayo, diyaarad lagu geeyo Raskamboni. Ma askar laysma ka taas ka xun maa jirtaa? Askartan say yihiin ayaga. Marka waxa ayaa dadka ugu sheekaynin waxaan waa tan uu ka diiday Yoweri Museveni, uu ka diiday Abiy Axmed in labadaas point aysan ka bixin, askar cusub la geynin, askartii joogtii aa joogaysa. Marka Xasan diyaar wuxuu u yahay inuu ka cararo waddanka asoo waddanka khasmay. Laakiin Xasan marna ha ka sugin doorasho, marna ha ka sugin inuu kursigan nabad ku dhiibo, marna ha ka sugin Xasan inay wax sharaf ku dhammaadaan. La'aanna hadday waxaas dhan nabad ku dhammaadaan, Xasan maxkamadaa sugaysa, feelal badana laga hayaa. Xasan wuxuu rabaa hadda wuxuu dhahoyo mega projectan dhisaa iyo kanan dhisaa iyo waxa la aruuriyaan dhisaa iyo haddii la weydiiyo hantida qaranka intay aaday, inuu qiiq iskugu qariyo, dhaho meeshaasay gashay, meeshaasay gashay, dadaa dhacay oo dagaalaa dhacay Muqdisho, laanna Muqdisho keliya ka hadli karaa hantida inay tahay. Dagaalaa dhacay, waa la bilaqaystay. Xasan taasuu ka xigaa Xamar intuu dhiibi lahaa oo sharaf iyo nabad dowladda ku dhiibi lahaa, mana dhiibaayo Xasan. Ama naftaa la dhaafsiinaa ama cararaa ka dhacaa si wixii la socdo.
Waay. Waay, Cornele, xildhibaan kale oy dhahaan Maxamed Abiib oo xildhibaanada Somaliland ka midka ah, kan hadda ma arkayse federaalka ku jira aan ahayn oo lagu dhegan yahay, ayaa ayaa hadda wuxuu ku jiraa, sida la sheegay, cisbitaal ku yaalla dalka Jabuuti.
Haaki xagga
Xildhibaankaasi Samaroon oo ka soo jeedaa isagana xukuumaddii Muuse Bixi aad buu u mucaaradi jiray xildhibaankaasi.
waa dilaya. Waa aqaana, waa aqaana wiilkii Wiilkii boodboodaya.
Ha, warka aan haynaa wuxuu tilmaamayaa in sun la siiyey oo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, inuu sumeeyey.
Ha ha ha.
Ma ka suurowdaa marka Geele inuu sun siiyo xildhibaan Soomaaliyeed oo Somaliland ka soo jeeda?
Dadka hal shay anu sheega horta, hal shay hala dhegeysto.
Haye.
Ismaaciil Cumar Geele asaa sumaysan. Ismaaciil Cumar Geele asaa cirbadaha uu ku socdo. Ismaaciil Cumar Geele ma joogsan karo maalin kasta laba cirib haddii labada jilib laga dilo ma socon karo, laba tallaab ma qaadi karo. Hadda idin sheegaan sida Cabdullaahi Yuusuf ugu noolaay cirbida beerka la abuureysay. Cabdullaahi Yuusuf 6 bil kasta cirbadaas beerkaa la duraayay. Isma la socotiin taas? Ma la socotaan taas horta? Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariisto, inuu ku noolaay cirbadaas oo Ingiriiska la ay keeni jiray.
Ku soco.
Marka Ismaaciil asaga naftiisa subaxdii hadduu kaco every 48 hours inaa cirbadahaas lagu dhufto waay. Jilibka kor ma aragti, meesha hoose maaha yaa jilibka meesha kor ka bilaabana cajarka gala, labadaas meel cirbadahaas lagu dhuftaa dadka oo xididaha adkaadeen ee nuxnuxska motionka samayn lahay. Markuu cirbadaas ka dhammaanato waxaa ka siisaa lagu hojiida qofka. Qaahira hadda markuu tagayo lagu hojiidaya khatar oo kusuganaya inoo dhaco. Isla markii cirbada la keenay aa lagu jiray oo sida bini aadam uu socdo asagoo lagu hajiida cirbada iska soo hilmaamay Jabuuti. Marka meeshan maaha isaga, meesha masooniya ka shaqaysata, masooniyadana Khadra Xeedaa meesha uu fadhisa, isaga naftiisa aan wax diidi karin waxna dooni karin. Kun jeer aa idin sheegay Ismaaciil xidigiisa waa dhacay. Ismaaciil waa nool yahay, waxa waaye naftaa isaga jirta maahe. Ismaaciilkii la kasaayay maaha. Ismaaciil waxa waaye khalaas, jirooyin badanaa isugu yimid, macaan, maladikoore, wadna xanuun iyo xididihii jirka oo dhaqaaqi waayo. Marka haddii suntaas ay timaado iyo waxaan iyo Khadiijatii ku dhacda oo kale ay tahay, waa madaamada yani dambigeeda alaalnaga caafiyo. Laakiin sida dadka dhan og yihiin oo aniga keligii maaha, reer Jabuuti oo dhan weydiiya, nin kastoo reer Jabuuti ha weydiiye, wax nin kastoo reer Jabuuti waa og yahay jagooyinka u sarreeyana ay ku haystaan Jabuuti, ay ku haystaan nimankan hawarwalka idaa geysatay. Ciisaha ka baahan jagooyinka ay ku raaxaystaan nimankan ciisaha ma ku haystaan, ciisihii ma ku haystaan, walaa cafartaan haysanin.
Marka Marka ciddii Habar Awal ka hor timaada Geele uu dhamaynaya.
Samurona ugu dhawaay Soomaaliya. Khadra u dhameynaysa geel yaa la maagin, geel yaa la maagin. Mushkilada waxaa waa runtaa geel la dhawo lane waa saa madaxweynaha waa tii la dhihi jiray waqtigii Cabdiqaasim, waqtigii Cabdullaahi Yuusuf, waqtigii Farmaajo, waqtigii Sheekh Shariif. Waa run, ninka markaas saarna loogu magac diraa, laakiin dadka hoos wax ka khasaayo wala arkaayo maho.
Waay.
Hadda Fahad Yaasiin lahaan u soo jeesan. Fahad Yaasiin wareysiga u dambeeyey.
Waa Waa 5ta daqiiqa ee ugu dambaysa kusoo gabagabey.
Ha, Fahad Yaasiin hadda u fiirso waraysiga u dambeeyey markuu samaynaya. Kii hore waraysi macquul oo ay kii kow oo galeed maaldaha media ay waraysanayeen, waraysi kulul oo macquul oo ahay oo su'aalaha xataa macquula la weydiinayo. Laakiin waraysigan dambe Fahad Yaasiin sida wuxuu u hadlayay superman superhero ku jirta. Xataa ninka waraysanayay wuxuu arkaya cunug yar waase tababaraya ama dhahaya saan dheh saanan dhahaa, ama wuxuu isku arkay inuu ka wada sarreeyaba walaa Farmaajo walaa siyaasiyiinta waddanka dhan ninka ugu sarreeya inuu yahay. Wax yar waxaa galay isla weyni waraysigan markaan luqadda jirkiisa akrinayay wax saas u badan oo sheegay malaka xayro karbaash ah buugan hadda oo soo bixinayo sooyaalka suubanaha karbaash oo ku jiraa oo xagga dowladda uu ku dhaliilayo dhahay dad damiirkooda gatay waay oon diin lahayn oo wasakhad ah. Rasuulka saasoo yiri ninkii diintiisa harta xayaat ku damiirkaa ka dhimana, qofka damiirka dhintana dal iyo dunya muu naxayo. Iyo Xasan oo ku xoogaa taataabtay oo yiri Imaaraadka asa khaldan inuu tago ma ahayn, inuu kan sameeyo ma ahayn, Xasanka horaa dhamay iyo waxaas. Laakiin buuggan sooyaalka waxbaa ku horqasan, diin keliya ma ahee wax badan oo karbaasha ku dhex jira sooyaalkan suubanaha. Kan ma laga cararooyo oo dadkan dacaayada suubinoyna ee ka hortagoy Fahad Yaasiin Bakayla waxaa la yidhi roobkan iigu daayay maka kharkharooyiye, roobkan soo socdo kan imaan doona intee ka galaa, kan waaba iigu daayay. Buuggan sooyaalka waaba soo baxay oo meel badanaa la geeyay adduunka la iibinaya sooyaalka suubanaha. Laakiin labada ku xigo waa labada laga cabsanayo. Xataa waraysigan u dambeeyey ma la weydiinay tuhmada ahayd Ikraan Tahliil iyo wuxuu kaga jawaabay iyo si kii hore uu sheegayo si kulul u hadlayo. Arrimahaas dhan ma la soo qaadan, laa Ikraam walaa Aamina walaa waxa jira, yani waxa oo assassination dhacay wax dhan ba laga weydiin. Fahad wax yaro oo Xasan taa taabtay dhanka Imaaraadka oo caayay iyo xoogaa uu ka hadlay tii oo Axmedoobe iyo Kenya iyo oo ma ka hadlaya yiri iyo waxyaalo oo uga gaaban. Laakiin si oo wuxuu u hadlayay markaan isla weyne iyo kalsooni zaa'id ah xadkeeda ka baxsan. Mana fiicno qofka inuu ilaa xadkaas isgaarsiiyo, inuu xadkaas isgaarsiiyo ma fiicno. Lugta cagta dhulka dhig leh jamhuuraad leedahay Fahad Yaasiin hadduu imaqlayo hay dhegeysto, xoogaa isbuufiska dhaaf dheh. Buuggan hadduu ku maro kuwa ku xigaa laga cabsanayaa, kuwa ku xiga waxa ku sheegi lahayd kan sooyaalka rasuulka inta badan ummadda waa yaqaanaan rasuulka wuxuu soo maray inta badan, laakiin kan ku gambasho leh waayo. Sooyaalka suubanaha waa ku gambasho oo dad badan inta badan ummadda waa yaqaanaan rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh siiradiisa inta badan maalin kasta masaajida lagu akhriyaa, maalin kasta waxay ku jiraan YouTubeyadoo dhan. Sheekh Mustafa ka hadlay, Sheekh Jabuuti ka hadlay, Sheekh waxaa ka hadlay, Sheekh Umala ka hadlay, Sheekh waxaa ka hadlay, shuyuukhda dhanaa ka hadashay, Sheekh Haruuna ka soo hadlay. Marka sooyaalka wuxuu soo jamciyaa say u taallaa, laakiin sooyaalka waa bambo ku hoos jirta saacad le, waa taas saacadda bambada lagu buuxinayo marag, waa remote controlkan, waa kaarikeeda bambada. Laakiin buwaagta soo socdo tan wuxuu ugu talagalay psychology oo isticmaalaasi inuu banaanka soo dhigo oo filtraareeyo reactionka Xasan iyo qoladiisa propagandada baraha bulshada ugu jira. Bal hadday buugga suubanaha ka cabsadeen maxaa u malay kartaa kuwa kaloo politicalka ka hadlaayo? U fiirsa hadda waan psychologiyana u isticmaalaya isaga. Weliba waxau garabsaday laba nin oo kala ahayn muxuu ahaa Cabdixakiim Sheekh Cali Suufi, Cabdirashiid Cali Suufi walaalkiisa ayaa wax kala qoray, iyo nin kale oo Kabuli mal dhaha oo isna sheekh kale ah, laakiin sheekh dunyawi iyo waxa ah. Laakiin sooyaalka rasuulka waa wax fiican in la qoro, laakiin Fahad Yaasiin waxa waaye kalmad xaq yuraadi biha baatil. Maqash weliga ma maqasheen ereygaas?
Inoo fasir.
Waxaa laga yaabaa kelmad xaq oo aad tiri laakiin baatil aad ku hoos wadatid. Yani Allah masaakiintan maxaa loo dili oo ku dhahayo waay ene sida haddii uu ku dhahayo, haddii oo adiga ku dhahayo muxuu ahaa ninkan Alcadaala ku dhahay askarteena ina lahay waa ka xunnahay, waa kalimad xaq maaho.
Kulle waxay dhahayn Al-Shabaab in la dagaalo waa ka xunnahay. Waa ninkii ka hor yimaado kulli, Sheekh Shariif ha noqdo, aniga, adiga, kulli waa raalliyaan ka nahay in lala dagaalo Al-Shabaab. Waa kalmad xaq, laakiin systemka Xasan u dagaalaya haddaan ku raacno waa baatil. Xasanaan raacsannahay markaan nidhaaho kelmad xaq waa sheegin oo ah in Shabaab lala dagaalamo, laakiin Xasanaa hogaaminaya baatilka meesha ka imaanaysa, leanna waxa waye dhirwaayan oo waxaan ku aaminaynaa waxarihii mafahmaysaa? Marka Fahad Yaasiin ujeedda oo dadkan ku baraa dhahay sooyaalka rasuulka ma aha buuggan. Sooyaalka rasuulka internetka nin kastoo ilmaha ninkii rabo inuu galo, kulli nin kasta luqadoo rabo ku helaa. Wiilkaaga hadduu af Jarmal kasaay, hadduu galo af Jarmal isoo tarjumana loo siinaa rasuulka maalintoo dhishtii ilaa maalintoo dhintay. Mise ma kuwada jirna?
Si wanaagsan. Ugu dambayntii marka Cornele, ma arkayse
Mila qabtaan dadka. Marka sheekada waxa waaye wax yar sug. Marka buuggan waxa ujeedadiis tahay inuu khalkhal geliyo ka soo horjeeda, buugta soo socota loo hanqala taago. Mafahmaysaa? Marka waa cabsigelin oo cabsigelinayo kooxdan asta ka soo horjeeda. Marna kama hadlin Maxamed Xuseen Roble, markaan marna afkiisa ma soo saarin, marna afkiisa ma soo saarin wuxuu isku rashaxo, marna magu darsanin su'aalaha la weydiin doonaa isaga naftiisa. Haye, ugu dambeynta maxay dhahday marka?
Ugu dambayntii, daqiiqadda ugu dambaysa, hal daqiiqo waxaa ku soo koobtaa shacabka Soomaaliyeed waxaad u sheegi lahayd, maadaama xaaladda ay kala guurta hadda.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan dhahaa dowladda ha rumaynina, dowlad beenley ah, khaa'in ah, yaquuluuna maa laa yafcaluun ah. Walaa Xasan walaa walaadadiisa oo Mukhtaar Robo u horeeya calawjiiska xigo, walaa wasiiradiisa, cid idin maqan ma laha, cid idin qodanna ma laha. Dowlad meesha ma joogto, idinkaa isdabiraysiin, Ilaahay kaashta, sidaa isku dabiraysiin, masaarif idin soo dhacsada. Laakiin dowlad haddaa ka sugaysin cadaalad ma laha.
Aad
Walaalka waa lagu hordila, waana lagu hanjamaa. Dowlad ha isku halaynina, Ilaahay kaashta, wixiina na soo dhacsada.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Corneyl Shariif oo ma arkaysa saacad inoogu warramaya stuudiyaha wareega jaamacadda SMC oo wararka xaqiiqooyinka aad ka heshaan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waa isku dhex yaacsan tahay magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya xalay kala oror ayaa kala orodaa ka dhacay. Macnihi qof walba gurigiisu ku xarooday, saxaafadii waa loo goodiyey, booliiskii waa la wacay, nabad sugidii waa la wacay, ciidamadii checkpointyada waa la wacay. Isla markaana idaacadda waxaa loo sheegay kama hadli kartaan Shabaab qabsashada ay qabsadeen ceelasha biyaha, duqaymaha ma sheegi kartaan shacab inay ku dhammaadeen. Waxaasay meelaha akhriyeen. Maantana shacab baa lagu laayey aan waxba galabsan Jilib iyo Awdheegle. Wixii intaa ku soo kordhaa waan isla joognaa hadda, laakiin xisaabta Villa Soomaaliya waxay joogtaa ma kala cararnaa oo hadda ma arkaysa ma ka baxnaa dalka sidii Qaani oo kale, madaxweynihii Afghanistan, mise ma arkaysa waan sugnaa? Meeshaasay ku joogtaa. Wixii soo kordhaa waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ah oo ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaanay Firdowsa.